Soo baxdayo waa kuwa le wax qadar la jira, wax qadar la yidhaha ma jiray leeyihin. Wa ana alamra amarkuna unufun, wax hadda la bilaabaya, wax holay loo sii qadaray ma jiri, amarka haddaa la bilaabaya. Qaala wuxuu yidhi Xasanu Basri, Cada bin Rabax, qaala wuxuu yidhi Cata: yaa bunaya, wiilkaygiio, ataqra'u lqur'aana, qur'aanka ma taqaanaa? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: faqra, aqri azukruf, suuratu Zukruf aqri. Faqara'tu, waxaan aqriyey xaamiim walkitaabi almubiin, inaa jacalnaahu qur'aanan carabiya lacalakum tacqiluun, wainahu fii ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim waan aqriyey buui. Faqaala wuxuu yidhi buri: atadri maa umu lkitaab? Umulkitaabka waxa uu yahay mayaad garanaysaa? Qultu waxaan idhi: allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi Cadde: fainahu umulkitaabkaa la sheegayo kitaabun, kitaab weeye, katabahu llahu, ilaahay uu qoray, qabla an yakhluqa samaawaati walard, samaawaadkii arlada intuuna abuurin horteed, samaawaadkii arlada abuuridoodii ka hor baa la abuuray kitaabkaas. Ko fiihi waxaa ku sugan kitaabka ina fircawna, fircawn, min ahli naari buu ka mid yahay. Wa fiihi waxaa ku sugan tabad yadaa abi lahab. Mar horaa lagu qoray, hadda soo aayadda suuradda kuma soo degin tabad yadaa abi lahab. Kitaabkaa samaawaadka intaan la abuurin arrintaan horteed baa waxaa ku qornayd tabad yadaa abi lahab aa ku qornay. Qaala Cataa'u wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay Alwaliid binu Cubaada binu Saamit. Markaasuu haddana sii qancinayaayo xadiis nabiga ka sugnaaday buu haddana rabaa inuu usii sheego. Wuxuu yidhi: waayahay, waxaan la kulmay buri Alwaliid binu Cubaadata binu Saamit, saaxibi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Fasa'altuhu, waxaan su'aalay: maa kaana wasiyatu abika? Aabbaha dardaarankiisa ka warran bal bacda almowt, markuu dhimanayo u dardaarmay. Qaala wuxuu yidhi Waliid binu Cubaada: dacaanii abii, aabbahay baa ii yeedhay. Faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiio, ittaqi illaha, ilaahay ka baq, waclam, ogow, annaka adigu lan tattaqi illaha, ilaahay ka baqi maysid, xataa tu'mina, ilaa aad rumayso, billahi, ilaahay, oo wa tu'mina, aad rumayso, bilqadari, qadarka, khayrii khayrkiisa kullihi, dhammaantii, khayrii khayrkiisa iyo wa sharii. Fain muta, haddaad dhimato, calaa gayri haada dakhalta naara, naartaad geli. Adoon yani qadarka rumaysnayn haddaad dhimato ee naar baad. Inii anugu samictu rasuula Allahi baan maqlay sal lay slam yaquulu, xaalu leeyahay: ina awala maa khalaqa Allahu, ilahay waxa uu abuuray waxa ugu horreeyay alqalamu wey. Faqaala ilahay wuxuu yidhi: uktub, qor. Qaala wuxuu yidhi qalamkii: maa aktubu, maxaan qoraa? Qaala ilahay wuxuu yidhi: uktub ilqadara, qadarka qor, maa kaana, wixii ahaaday, iyo wamaa huwa kaa'inun ila alabad, ila alabad, waxa horay u ahaaday iyo waxa hadda kadib ahaan doona. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Wa qaala Cabdullahi bnu Fayruus wuxuu yidhi Addaylamiy: ataytu Ubay bnu Kacb baan u tegey buu yidhi, faqultu lahu, waxaan u idhi: waqaca fii nafsii, nafteyda waxaa ku dhacay shay-un, shay, min alqadari, qadarkaa xoogaa yaroo shaki ah igalay. Faxadithnii, bal ii sheeg, bishayin, shay waxun ii sheeg qadarka ku saabsan, lacala allaha tacaala, ilahay wuxuu xaggee ku yahay, yudhibahu, inuu iga tagsiinayo oo min qalbi, qalbigay waxa inuu ka tagsiinaye. Faqaala wuxuu yidhi Ubay: low ana allaha, ilaahay tacaala korahay, cadaba, hadduu cadaaba, ahla samaawaatihi, samaawaadka ehelkooda, iyo wa ahla ardihi, lakaana wuxuu ahaan lahaa, wuxuu ahaaday ilaahay hayra daalimin, mid dulmiyey keyrkood buu ahaan lahaa, mid dulmiyey keyrkii buu ahaan lahaa, lahum, ayaga dulmiyey. Walow raximahum, hadduu u naxariistana, lakaanat raxmatuhu, raxmatu ilaahay naxariistiisa, iyaahum, iyagu u naxariistay, khayran lahum, mid u khayr badan bay ahaan lahayd, min acmaalihim, camalkooda, camalkooda way u khayr badan. Aaya walow anfaqta, haddaad bixiso, mithla uxudin, Uxud oo kale, jabal Uxud oo kale, dahaban oo dahaban, fii sabiili llahi tacala haddaad ku bixiso, maa qabilahu allahu minka, ilaahay kaa aqbali maayo, xataa tu'mina bilqadari, ilaa aad qadarka rumayso, oo wa taclama, aada ogaato, ana maa asaabaka, wixii ku asiibay, lam yakun liyukhda'aka, marna inuuna ku gafeen, wa ana maa akhda'aka, wixii ku gafana, lam yakun liyusiibaka, marnaba inuuna ku asiibeen. Walow muta, haddaad dhimato, calaa gayri haada, ictiqaadkaa waxaan ahayn haddaad ku dhimato aduu aan qadarka rumaysnayn, la dakhalta naara, naartaad gelaysa. Qaala wuxuu yidhi: uma ataytu, haddana waxaan u tegay Cabdullahi bni Mascuud. Cabdullahi bni Mascuud baan haddana u tegay, Cabdullahi bni Fayruus baa dhahaya Daylami. Faqaala wuxuu yidhi buri: mila dalika, saasoo kale u yidhi. Uma ataytu Xudayfa bnu Yamaan baan haddana u tegey, faqaala mila dalika, saasoo kale u yidhi. Uma ataytu Zayd bnu Thaabit baan u tegey, faxadaanii, wuu ii sheegay, can nabiyi sal allau alayh wasalam bimili dalika, xadiidkaa ii sheegay mid lamid abuuba nabiga iiga sheegay. Rawahu Abu Daawuud baa weri. Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: ina allaha, ilahi caza wajalla, khalaqa khalqahu, makhluuqiisuu ilaahay abuuray, fii dulmati, mugdi buu ku abuuray. Fa alqaa calayhim, ilahay wuxuu ku tuuray, min nuurihi, nuurkiisi. Faman asaabahu min dalika nuur, nuurkaa ninkii u asiibo, ihtadaa, wuu hanuunaya. Waman akhdaahu, nuurkaa ninkuu gara marana, dalla, wuu dhumi. Falidalika baa aquulu, waxaan leeyahay: jafa alqalamu calaa cilmi illahi tacaala. Saasuu yii nabigu: jafa alqalamu, qalamkii waa angegay, calaa cilmi illaahi tacaala, ilahay cilmigiisa uu ku angegay. Ilaahay wuxuu doonay baa ahaaday un bas.
Rawahu Tirmidi baa wariyey fi liimaani bisanadin Xasan. Laa yanbaqi tanaazuc fi lqadar, qadarka in lagu doodo waa ima wanaagsano. Fainahu yujlibu wuxuu soo jiidaya alwaswasata, waswaas iyo washaka fi Asli caqiida. Hadii qadarka lagu murmo, caqiidada asalkeedii baa shaki gelaya. Bal huwa min alasraari buu ka mid yahay alqaamidati qarsoon, allatii laa yumkinu lwusuulu ilayha, aan la gaari karin, kama qaala amiiru lmu'miniin, siduu yidhi Caliyu radi allahu canhu liman sa'alahu can ilqadari, qadarka ninkii su'aalay, qadarkaa la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi: baxrun camiiqun, waa bad oo aad uu salkeedu u dheer yahay, falaa taquusuu, war ha dhumbanin, ha gelin. Wa sirun maktuumun, sir la qariyo weeye, waayahay, falaa taljuuhu, falaa talijuuhu, ha dhex gelin, waa sir maknuune. Marxaban, waa isku taagina, waay ku madax adeegina. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kharaja calayna rasuulu llahi sal alay wasalam wa naxnu anagu natanaazacu fi lqadari, anagoo qadarka ku doonayno nabigu nagu soo baxay. Faqadiba, wuu cadhooday, xata axmara wejhu, ilaa wejigiisa uu guduutay, kaana maa qufiya, xataa kaana maa qufiya in lagu jebiya, kaana maa fuqiya, xataa kaanamaa fuqiya in lagu jebiyey baad moodaa, fii wajnati, wejigiisa, arumaan, xabad rumaan. Suna wejigiisa isu bedelo u guduutay, waxaad moodaa xabad rumaan intii lasoo fujiyey in wejigiisa saa loogu jebiyey guduudka. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: abihaadaa umirtu, war makaasaa laydin amray? Am bihaadaa ursiltu ilaykum, makaasaa la ila soo kiin diray aniga, makaasaa lai soo diray? Inamaa halaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey way halaagsameen. Inamaa halaka, wuu halaagsamay, man kaana qablakum xiina tanaasacuu, markay ku doodeen, fi hada alamri, amarkan oo qadarka. Cazamtu calaykum, waan dhaaran buu yidhi nabigu, cazamtu calaykum anlaa tanaasacuu fiihi fi lqadari, qadarka mar dambe ha ku doodin. Dooda ma fiicno, qadarka waa lagu doodo. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: laa yu'minu cabdun, adoon ma rumaynayo, xataa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, bilqadari khayrihi wa sharihi, wa xataa yaclama, ilaa uu ogaado, ana maa asaaba, wixii asiiba, lam yakun yusaa liyukhdi'ahu, mid gafo, wa ana maa akhdaa, wixii gafana, lam yakun liyusiibahu, marnaba inuusa heleen. Rawaahuma Tirmidi. Can Caaishata radi allahu canha an nabi sal lay slam qaal: sittatun, lix, lacantuhum, waan lacnaday buuri nabigu, ay lacanahum allahu, allaha lacnado, Ilaahay baaba lacnaday. Wa kullu nabiyin, nabi la arko, wa kullu nabiyin, nabi la arkana, kaana wuxuu ahaaday lacana, mid lacnay. Ama lacanahum ullahu, Ilaahay baa lacnaday, wa kullu nabiyin kaana, nabi kastoo ahaadayna wuu lacnaday oo Ilahay uu abuuray. Waayahay, azaa'idu fi kitaab illahi waa midka koobaad, midka Ilahay kitaabkiisa ziyaadinaya, wax ku daray. Waalmukadibu biqadar illahi, ilahay qadarkiisa midka beeninay. Waalmutasalidu biljabaruuti, ninka madaxnimada isku sallidaya, liyuciza bidalika, inuu ku cizeeyo, man adala allahu, ilahay qof u duleeye, wayudilla, inuu ku duleeyo, man cazalahu, qofka ilahay cizeeyo. Iyo walmustaxilu, midka xalisay oo lixaram illahi, ilahay xaramkiisa, xaramka ilahay buu wuxuu ku xalisay waxaan banaa xaramu Maka, yafcalu fiihi maa yaxrumu ficlu, waxa ficilkiisa xaaraan yahay xaram ku samaynaya. Iyo walmustaxilu, midka xalisay, min citrati ahlubeytkayga, maa xarama allahu, ilahay wuxuu xarimay wey, ahlubeytkayga wuu ku xadgudbayaa oo waxaan banaanayn buu ku samaynaya. Wataariku, midka ka tegey, lisunatii, sunadeeda ka tegey, waa kii lixaad, ninka sunadeeda ka tegey. Rawahu Tirmidi baa wariyey walxaakim bisanadin saxiix. Nas'al llaha sixata alqawli walficl. Alaajaalu iyo walarzaaqu maxduudatun, maxduudo weeye, kol horaa la qadaray weye, bal wa kullu shayin maxduud wey, muqadarun, kula qadaray weeye fi lazali, falaa yuzaadu fiihi walaa yunqas walaa yataqadam walaa yata'akhar walaa yataqayar minhu shay, wax iska bedelayana ma jiro, waa sidiisi un. Qaala allahu tacaala: faida jaa ajaluhum, ajalkooda markuu yimaado, laa yastaakhiruuna saacatan, ma dibdhacayaan, walaa yastaqdimuun, mana hormarayaan. Qaalat Umu Xabiibata radi allahu canha, waxay tidhi, waa zawjadii nabiga, Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan waay: Allahuma maticnii bizawji, ilaahu ninkayga iigu raaxee, bixayaatii iigu raaxee, rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, wa biabiina, ilaahu iigu raaxee, aabbahayna noloshiisa iigu raaxee, Abi Sufyaan ah, wa biakhii, walaalkayna ilaahu iigu raaxee, Mucaawiya ah, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Faqaala lahaa rasuululahi, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: inaki adigu sa'altillaha, ilaahay waxaad weydiisatay, liaajaalin, aajaal, madruubatin, madruuba ah, wa aahaarin, aathaar, mawduu'atin, yani waa yahay mawduu'a, maxay tahay? Yani mabluuqa, la qadaray oo waktigeeda un la gaarayo, iyo wa ayaamin macduuda, wa arsaaqin, arsaaq, maqsuumatin, la qaybiyey. Laa yucajilu shay-an minha, laa yucajilu, ma soo degdego, shay-an, shay oo minhaa ka mida, qabla xillihi, intaa waqtigiisi la gaaro, walaa yu'akhiru minha shay-an bacda xillihi, mar haddii waqtigiisi la gaarana lama dibdhigayo, lama dibdhigayo. Dadkan sheegaysa ilahu igu raaxay aad leedahay, waqtigooda markii la gaaro ma joogayaana, waa weyn tegi. Walow sa'altillaha, ilaahay haddaad weydiisan lahay, an yucaafiika, inuu kaa caafiyo, min cadaabin oo fi naari ahaaday, cadaabta naarta, iyo wa cadaabin oo fi lqabri, lakaana khayran laki, kaasaa kaaga khayr badnaan lahayd, kaasaa kaaga khayr badnaan lahayd. Dadkaan aad sheegaysa waxay leeyihin qadar go-an bay leeyihiinoo qadarkooda mana dhaafayaan, mana kadib dhacayaan.
Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, alqiradatu daanyeerta iyo walkhanaaziiru doofaaruhu hiya mimaa musiqa, ma wixii la nasakhay bay ka mid yihiin dadkii la nasakhay? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: in Allaha ilaahi caza wajale lam yuhlik qowman, qowm muuna halaagin, ow yucadib muuna cadaabin qowman, waayo oo fayajcala lahum naslan, ilahay nasli u yeelo. Qoon la halaagay wax nasli oo ka harayaba ma jiro, ayagana 3 beri ka badan maba noolaanayaan, khalaas waa dhimanaya. Wa ina alqiradata daanyeerta iyo walkhanaasiira kaanuu waxay ahayn qabla dalika, qoladaa intaan la nasakhin bay sidaa u joogeen. Makhluuq ilahay sidooda u abuuray waay, ee dad maaha wax. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa qaala Khaalid wuxuu yidhi Alxadaa radia allahu canhu: qultu waxaanu idhi lilxasan, Xasan Basri baa waxaanu idhi: yaa Abaa Saciid, akhbirnii iiga waran can Aadam, nabi Aadam calayhi salaam, alissamaa'i khuliqa, ma samadaa loo abuuray, am lilard, mise ardaa loo abuuray? Maxaa waa la abuuray, jannadaa la geliyay inbaa leeyahay, geed buu daaqay, waa laga soo tuuray inbaana waa ka qur-aanka leeyahay. Waayahay, mas horta ma samadaa markii hore loo abuuray mise ardada? Xasan Basri baa la weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi Xasan Basri: bal lilard, ardaa loo abuuray. Qultu waxaan idhi buu yidhi: ara'ayta ii sheeg, low ictasama hadduu iska ilaaliyo oo isdhowro oo uu dhowrsado, falam ya'kul uuna min ashajarati geedka uuna cunin, ka waran? Jannada lagama soo saarin sooma? Qaala wuxuu yidhi Xasanubasri: lam yakun lahu minhu buddun, lam yakun ooma sugnaanin lahu Aadan buddun ay qinan deeqtoon minhu min akli shajara. Ilahay baa mar hore u qadarayo, waaba laabud inuu cuno, waa laga marmaan ya. Maxaa yeele intuuna ilahay makhluuqa ba abuuriyo, yani qabla khalqi lkhalqi bialfay caamin baaba la qorayba, sooma ya kitaabkii Tawraada lagu qoray wacasaa Aadamu rabbahu faqawa, sooma? Marka laabud weeyaba inuu cuno, wax loo qadaray. Qultu waxaan idhi buu yidhi: akhbirnii iiga waran haddaba can qowlihi tacaala: maa antum calayhi bifaatiniin ila man huwa saali ljaxiim. Maa antum ma iidin calayhi bifaatiniina kuwo yani fidnaynayo ilaa man huwa saali ljaxiim, shaydaanka ilahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Xasan Basri: ina shayaadiina shayaadiintu laa yaftinuuna ma fidnaynayaan bilalaalatihim lalaalkooda ilaa man awjaba Allahu calayhi ljaxiima, qof ilaahay jaxiimo ugu talagalay mooye. Macnihiisu waa saas. Marka kuwa fidnaynaya adinku ma iidin ilaa qof yani gelaya ma ogiyo, jaxiimo gelaya mooyaane. Wasa'alahu wuxuu su'aalay haddana can qowlihi tacaala: walidalika khalaqahum, walidalika kaasaa khalaqahum loo abuur. Qaala wuxuu yidhi: khalaqa haaulaai lihaadihi wa haaulaaina lihaadihi. Khalaqa ilaahay wuu abuuray haaulaai kuwaas, ilaahay wuxuu u abuuray lihaadihi jannada, wa haaulaai kuwaasna lihaadihi naarta. Dana ilahay naarta u abuuray, waa saas. Walidalika khalaqahum waa saas, kuwii jannada loo abuurayna jannada, kuwii naarta loo abuurayna waa ka. Rawaahuma Abu Daawuud. Alquluubu fii qablati araxmaan, quluubtu waxay ku sugan tahay, waa quluubu bani aadam weeye, fii qablati araxmaan, allaha raxmaana qudradiisay ku jirtaa waay, suu doonu u gegedinaya. Can Anas radi allahu canhu qaal: kaana rasul lah sal alay waslam yugsiru mid badiya an yaquula inuu yidhahdo: yaa muqaliba alquluub, quluubta allihii gegedinayow, sabir qalbii, qalbigeyga ilaahu sugo, calaa diinika, diintaada. Faqulnaa waxaan: yaa rasuul Allah, aamanaa bika, waan rumaynay, aamanaa waan rumaynay, bika adiga, wa bimaa ji'ta bihi, waxaad la timidna waan rumaynay, fahal takaafu calaynaa, miyaad noo cabsanaysaa? Qaala wuxuu yihi nabigu: nacam, waan idiin baqaya. Ina alquluuba quluubtu bayna isbicayni oo min asaabici illaahi, ilaahay qudradiisa ayay ku jirtaa waaye, bayna qudratayni min qudrati illahi, yani awoodda ilaahay dhexdeeday ku jirtaa unbaa looga jeeda. Ilahay laba awoodood buu leeyahay macnaheedu maaha. Bayna isbicayni min asaabici illaahi, qudrada ilaahay unbay ku jirtaa, yuqallibuhaa kayfa yashaa, suu doonuu u gegedinaya. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Walafduhu ina quluuba bani aadam kulahaa dhammaanteed bayna isbicayni bay ahaatay min asaabici araxmaan, ka qalbin waaxidin oo kale, hal qalbi oo kale, yasrifu ilaahay wuu iiliilayaa xaytu yashaau, meeshuu doono. Allahuma sabit quluubana, quluubta annada ilaahu sugo, calaa diinika buy. Saasuu yihi sheekhu. Maa warada fii atfaa'i lkufaari, gaalada carruurtooda wixii ku soo arooray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal: maa min mawluudin, mid la dhalaya ma jiro, ilaa yuuladu cala alfitrati, islaamnimada unbaa lagu dhalay. Fa abawaahu, labadiisii aabbo unbaa yuhawidaanihi, yahuudi ka dhigayo, wa yunasiraanihi, labadaa unbaa nasaaraynayo, wa yumajisaanihi, labadaa unbaa majuusi ka dhigayo. Kamaa tuntaju lbahiimatu, neefka adduunyadaa siduu u dhasho, bahiimatan xaalay tahay jamca oo kulansan oo waxba aan ka maqnayn. Ya kamaa tuntaju lbahiima, nutija afcaasha waxay ka mid tahay majhuulka loo bineeyo musamaha laga laqbeeyo. Kamaa tuntaju lbahiima, bahiimadu say u dhalato baadihi musamaha ka laqbayso, bahiimatan ayadoo ah jamca oo kulansan. Neefka adduunyada markuu dhasho asagoo meel aan go'nayn oo meel la la-ayn buu dhalanaya. Hal tuxisuuna, miyaad aragtaan fii afiigeeda min jadcaa, wax go'naana? Meel ma jeexno, dheg ma go'no. Markaa kadib baa la sumadaya oo meel la goynaya, sooma? Dadkuna waa saa islaamnimada ku dhalanaya. Uma qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: waqra'uu, akriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan misdaaqiisa, fidrat Allahi, ilahay diintiisii wey, allatii fadara annaasa calayha, ilahay uu ku abuuray dadka ku qalqay. Rawahu larbaca.
Sabaqa fi kitaabi ru'ya, waxaa noogu soo hormaray fii aakhiri sharxi lxadiidi dawiili maa nasuhu warajulu tawiil aayahay alladii fi rawda, warajulu ninkii adawiilu dheeraa, xadiidkii Israa iyo Micraajka weye, alladii fi rawdati beerta dhexdeeda ahaaday Ibraahiimu weye calayhi salaam. Wa ama alwildaana carruurta aladiina xawlahu dhinacyaha ka tuuranna, fa kullu mawluudin ilmo la dhalay kulligii weeye maata dhintay cala alfitra, isagoo yar buu islaamnima kuli. Faqaala bacdu lmuslimiin waxay yidhaha: ya rasuul Allah, wa awlaadu lmushrikiin, mushrikiinta carruurtoodana? Faqaala wuxuu yihi nabigu: wa awlaadu lmushrikiinana halkaasay ku jiraan jannada, waxay waxay galabsadeen ma jireen. Axaadiis sheegaysaa soo socota yani aabahood baa la raacinaya, laakiin sida raajixa waxa weeye ilmaha yaryarka ee yani ayagoo yar yara dhintay waxbaa macnaha waa iska jannada un bay gelayaan. Rawahu Albukhaariyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal alay slam su'ila nabiga waxaa la su'aalay can daraariyi lmushrikiin, mushrikiinta carruurtooda yararka. Faqaala wuxuu yihi nabigu: Allahu ilaahay baa aclamu garanaya bimaa kaanuu caamiliina, waxay samayn lahaayeen. Aabbayaalkood baa la raacinaya waalidiintoodii, waxay samayn lahaayeenna ilaahay baa og hadda iyagoo yar yaraa la dilay. Rawahu halaasa. Can Caaishata radi allahu canha qaala waxay tihi: tuufiya sabiyun, ilmo yar baa la oobsaday. Faqultu waxaan idhi bay tidhi: tuubaa lahu, janna u sugnaatay. Cusfuurun weeye shimbir oo min casaafiiri iljanna, jannada shimbiraheeda ka mid. Ahlu janna isagoo saqiir iska dhinto waa shimbiraha jannada ku dulduulayuu ka mid. Faqaala wuxuu yihi, faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: awalaa tadriina, miyaada ogeyn ana allaha ilaahay khalaqa aljannata inuu abuuray, wa khalaqa naara, naartana inuu abuuray, oo fakhalaqa ilaahay uu abuuray lihaadihi jannadan ahlan walihaadihi naartana ahlan ilahay u abuuray? Maxaa ka og qofka asagoo caloosha hooyadii ku jiraa la yidhi shaqi iyo saciid buu meeshaa ku noqonayaa, marka maxaa ka ogta meeluu noqonay? Wa fii riwaayatin: in allaha ilaahay khalaqa liljannati wuxuu u abuuray ahlan khalaqahum lahaa, ilahay wuu u abuuray, walxaal hum ayagu fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaalkood dhabarkooda ay ku jiraan. Wa khalaqa ilahay uu abuuray linaari, naartana ahlan khalaqahum lahaa buu u abuuray, walxaal hum ayagu fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaalkood dhabarkooda ay ku jiraan. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi: qultu waxaan: yaa rasuula Allah, daraariyu lmu'miniina, mu'miniinta carruurtooda bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi nabigu: hum min aabaa'ihim, aabbayaalkood bay ka mid yihiinoo waa ehlu janno. Faqultu waxaan idhi: bilaa camalin, camal ay sameeyeenba ma jireen, maxaa jannada lagu gelinaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: Allahu aclamu, ilaahay baa garanay bimaa kaanuu waxay ahaayeen caamiliina kuway camal fali doono. Inkastoo jannada fadliga ilaahay ba lagu galo, haddana asagoo qofkii wax camal aba samaynin jannada maa la iska gelinaa bay tiri. Ilaahay baa og buu nabigu waxay samayn lahaayeen hadday weynaadaan. Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, fadaraariyu lmushrikiina, mushrikiinta carruurtooduna? Qaala wuxuu yidhi nabigu: min aabaa'ihim bay ka mid yihiin oo naartay u raacayaan. Qultu waxaan idhi: bilaa camalin, oo waxay kasbadeen ma jireen, ma la iska gelin? Qaala wuxuu yidhi nabigu: Allahu ilaahay baa aclamu garanaya bimaa kaanuu caamiliina, waxay samayn lahaayeen. Low balaquu, hadday baaluqaan oo wakullifuu la kalif, fahum ayagu maca aabaa'ihim fi naar. Fadaahiru hada alxadiidi alakhiir, xadiidkan u dambeeya daahirkiisu, ana atfaala alkufaari fi dunya, ana atfaala alkufaari, dhagaalada carruurtoodu, fi naari, naartay gelayaan, tabacan oo liaabaa'ihim. Wa calaa hada alaksaruuna, culimada agsarkooda saasay qabaan. Wadaahiru ladayni qablahu, labada xadiisoo ka horreeyena, ana masiirahum laa yaclamuhu ila Allah, meeshay aadayaan ilahay baa garanay. Wadaahiru lxadiisayni alawaliin, labada xadiisoo horey u horreysayna, annahu min ahli jannati inay ka mid yihiin wey. Wa ilayhi kaasay dahaba almuxaqiquuna ku tageen, wa huwa alaqrabu, midka u dhoweeyey, lisacati raxmat illahi alatii wasicat kula shay. Wamaa kaana allahu ilahay ma ahani liyucadiba mid cadaabaya qowman ilaa bacda indaarihim, ya ko iyo waicdaarihim, marka loo cudur daaray, waayahay markii loo digay oo loo cudurdaaray, iyo wacisyaanihim, markaa kadib ay caasiyeen. Walatfaalu, carruurta yararkaa, lam yukallafu, lama kalifin, oo falaa indaara walaa cisyaana, fahum fii raxmat illaahi. Ay marxaba. Wa calaa haadaa baa qiila waxaa la yidhi: sayakuunuuna, waxay noqon doonaan carruurta yaryarka ee gaalada ka dhimanayo, khadaman, khaadimiin bay u noqon liahli jannati maca alwildaani aladiina yakhluquhum allahu, ilahay uu abuuri doono likhidmati ahli janna. Wildaanta la sheegayo waayo yaduufu calayhim wildaanu la yidhi yay ka mid yihiinba jannada lagu dhex abuur, ayaguna jannadaasay ka khidmayn doonaan, ehlu jannaha u khidmaynaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyay bisanadin saalix. Maa warada fi ahli lfatra, dadka ahlufatraha wixii kusoo arooray wey. Qaala Allahu tacaala: wamaa kunaa mucadibiin, kuwa cadaabaya ma nihin baa ilahay yidhi, xataa nabcata rasuulan, rasuul ilaa aan usoo dirna waay. Iskama cadaabayna dadka ehlufatraha. Ehlufatraha waa labada nebi dhexdood dadkii ku jira weeyahe, ma la cadaabayo waay, waa naajiin. Wain badaluu waqayaruu baa haba bedeleen hadday rabaan wey. Waakaas. Wamaa kunaa mucadibiina qowman ila bacda icdaari ilayhim birusuli wa iqaamati alxujati calayhim bima yaqdacu cudrahum, waa cudurkooda goyni. Imaamu Dabari uu sheegayo tafsiirkiisa uu ku sheegayo waay. Wa qaala Saawi radi allahu canhu: wamaa kunaa mucadibiina walaa musiibiina axadan cala alacmaali xataa nabcata ilayhi rasuulan, lianna sharda sixati alcibaadati wa wujuubiha buluuqu dacwa, dacwo inay qofka soo gaarto. Faman lam tabluquu dacwatu, ninkayna gaarin, laa tajibu calayhi cibaadatun, cibaado kuma waajibin, walaa tasixu minhu, kamana ansaxayso. Wa midhu waxaa la mida Man lam yatawafar, ninkaan kulansanin, fiihi shuruuda takliif, qofkayna u kaamil noqonin shuruudu takliif wey, kalmactuuhi, qofkii mactuuha ee wareersanaa, majnuunka ahaa, wa faaqidilxawaasi, ninka xawaasta waayey, indhahana wuu la'yahay, dhegahana wuu la'yahay, muxuu wax ku fahmaya markaas? Waxba lama fahamsiin kare. Ninkaa takliif korkiisa ma ahaanin, maxaa yeele indhihii wax loogu ishaari lahaana male, dhegihii wax ku maqli lahaana ma, labadii waa dam. Muxuu kala ogyahay marka? Ay, wuxuu kala ogyahay marka. Ay, marxaban. Waa licadami alcaqli walidraak. Wahal ilmuraadu birasuuli rasuulun khaasun miyaa looga jeeda xataa nabcata rasuulan taas ma rasuul khaas ahaa oo amase mutlaqu rasuuli wey? Qaala bihada fariiqun wa qaala bilawali alashaaciratu waljumhuur waay. Rasuul khaasa waa in loo soo diro, rasuul khaasa waa in loo soo diro. Saasay jumhuur lculamaa iyo ashaacira, Ahlusunna waljamaca nimanka la yidhahdo, saasay qabaan way. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rajula nin baa qaala wuxu ya rasuul Allah, ayna abi, aabbahay aawo, xaguu jira? Qaala wuxuu nabigu abuuka fi naar, aabbaha naartuu ku jiraa. Falamaa qafaa, ninkii markuu jeestay, qaala nabiyu wuxuu yidhi sal alay wasalam, ina abii wa abaaka fi naar. Xoogaa wuu naxay moogta ninkii, markaasuu iska sii tegey, iska jeestay. Markuu dhaqaaqay buu nabigu wuxuu ku yidhi, ina abii wa abaaka fi naar. Alrajulu aladii sa'alahu yani Xuseen weeye, Abu Cimraan bin Xuseen, oo huwa Abu yani Raziin baa loo ohan jiray, Laqiid bin Caamir. Faqaala sal alay slam, wuxuu yidhi lamaa dahaba saa'ilu, saa'ilku markuu tegey, ina abii wa abaaka fi naar. Fa Abu nabiy sal alayh wasalam alwaalidu lahu alladii maata fi lfatra huwa Cabdullahi weeye raximah llah wa radiya canhu, wa huwa naaji weeye cinda aljamhuur. Maxaa marka aabbaha iyo aabbahaba uu leeyahay? Wayaxtamilu ana almuraada biabihi camihi loola jeedaa laga yaabo Abu Taalib. Wasabaqa alkalaamu calayhi fi tafsiiri suurati Tawba aan kusoo marnay ana fariiqan min almuxaqiqiin qaaluu inay yidhaahdeen Abi Aalibka naftiisa binajaatihi, Abi Aalibka xataa naftiisa oo yani markuu xataa dhimanayey nabiga calayhi salaatu wasalaam hal mar laa ilaha illa u yidhi kuma dhawaaqin baa leeyahay, laakiin qalbigu ka rumaysnaa baa leeyahay. Maxaa yeele meelo badan baa kutusayno. Ay, laqad calimtu biana diina waay Muxamadin min khayri adyaani lbariyati diinan buu leeyahy, diimaha midda ugu khayr badan inay tahay. Marxaban. Marka meelo badan markii la fiiriyo iyo suu nabiga ku ahaa iyo jeclaantiisi iyo si u difaaci jiray, qalbiga wuu ka rumaysnaa, laakiin carabka ogama dhawaaq. Qofku hadduu qalbiga ka rumeeyana, iimaanka qalbiga Ilahay agtiisa way ka anfacaysaa. Maxaa yeele lisaanka iimaanka yani markuu uga dhaw nutqiga lisaanka, yani axkaamta islaamka in adduunyada lagu dureeriyo unbaa loogu talagalay, liijraa'i axkaami islam bay shardi u tahay moogiye lisixati liimaani shardi uma. Laakiin qofka asagoo qaadir ku ah nutqiga hadduu ka tago, tarku nutqiga waa loo cadaabayaa, laakin huwa waa muuminun cinda Allah. Saasay leeyihin. Marka Abu Taalib waxay leeyihiin yani ragga asxaabu madaahibka waataan soo marnay fi tafsiiri suurati Tawba aan kusoo marnay, ya ahlu madaahibka oo dhan qowl bay soo aroorinayaan ay leeyihiin fi najaati Abi Taalib, Abi Taalib inuu naaji yahay. Ko fal awlaa, sida fiican waxaa weeyuu leeyahay shariifkan, xamlul abi, aabbaha in lagu xumbaariyo huna calaa Abi Lahab, liannahu lmaqduucu lahu binaar, midka naar loo gooyo kaas weye. Tabad yadaa Abi Lahab midka ilah yidhi waa kaas Abi Lahab aan ku fasirnay. Marxaban, marxab. Ay, kuwana hadda marka waxay la taagan yihiin Abi Taalib iska badaaye, waxay leeyihiin waa Cabdullahi bn Cabdi, nabiga aabihii iyo hooyadiiba naar bay ku jiraan. Xataa kuwa qaar waxaaba laga sheegayay ehlu fatraha kale waa naajin, lama cadaabay ilaa abaweynka nabiga moogi. Nabiga aabihii hooyadii ayagu waa ehlu naar. Xaska imtixaankaas balfiirahaas waay Allah ilahay iimaanka ka siiy. Can Caamir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: alwaa'idatu iyo walmaw'uudatu fi nnaar, alwaa'idatu walmaw'uuda fi nnaar. Alwa'du dafnu lbinti sagiira way waayo xaya khashyata alfaqri aw alcaar, wa kaana min cawaa'id aljaahiliyati ayuu ka mid. Marka nabiga waxaa la su'aalay alayhi salam, naag canugeedii gabadheedii noolala duugtay, nolosha ku duugtay. Markaasu wuxuu yidhi: alwaa'idatu midda duugtay, walmaw'uudatu midda la duugay, fi naar, labaduba naartay galeen. Walaysat ilmawuudatu fi naari tacdiiman lahaa bal liummiha, hooyadeed baa la raacinaya, ow tucadabu tabacan liummiha. Haddee tii wax noolal duugtaaba la gartay dembibay gashee, gabadhan iyadoo yar godka loo qabayna maxay ahayd? Hooyadeed baa la raaciyay. Ya marxaban. Can Zayd bin Saabit waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: baynama nabiyu sal alay wasalam fii xaa'idin, nabigu beer buu ku sugnaa, libani Najaar u sugnaaday, calaa baklatin lahu, baqashiisii buu saarnaa, wa naxnu macahu, id jaaat bihi, id xaadad bihi de fakaadat tulqiihi, id xaadad bihi, baasha ayaa la turaanturootay oo la kuftay oo yani sharadad fa nafarad, way booday. Marka hal mar intay booday, fakaadad waxay u dhowaatay waayo tulqiihi nabiga inay rito. Id xaadad bihi, way la booday, baqashii baa la booday oo fakaadad waxay u dhawaaday tulqiihi nabiga inay tuurto way. Nabigaaba sal aqoon aha moogi, Way tuuri lahay, meeshayba ku ridi lahay, si daran bay u booday. Wa idaa aqburun, qabriyaal baa meesha ahaatay, sittatun lix, aw amase khamsatun shan, aw arbacatun afar. Afar qabri baa meesha ku yaal, ama shan qabri baa ku yaal, ama lix qabri baa ku yaal, waa shakraawi. Faqaala wuxuu yihi nabigu: man yacrifu, yaa garanaya, asxaaba haadihi alaqbur, qubuurtaan dadkii lagu duway yaa garanaya? Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: ana, anaa garanaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: famataa maata haulaa, goormay dhinteen? Qaala wuxuu yidhi nabigu: maatuu fi lishraak, gaalnimay ku dhinteen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina haadihi midan alummatu ee ummadda almuxamadiya tubtalaa, waa la imtixaami, fii qubuurihaa, qubuurteedaa lagu imtixaamaya, waa lagu cadaabay, bisu'aali iyo walfitnati iyo walciqaab. Falowlaa anlaa tadaafanuu, inaad isduugi weydaan haddaana ka baqaynin, la dacwatullah, ilahay baan baryi lahaa, an yusmacakum, inuu maqashiyo, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, alladii kaasoo asmacu minhu, anugu aan maqlayo. Oo faraskaa wuxuu la cararayaba waxa uu maqlaya cadaabka cadaab qabrigaas. Rawahu Muslim wanisaa'iyu. Nacuudu billahi min cadaabi alqabr. Alacmaalu bilkhawaatiim, camalku wuxuu ahaaday khaatimada, camalku waa khaatimada. Can Sahl waxaa laga wari radi allahu canhu ana rajula nin oo min acdami lmuslimiina ka mida qiraa'an, xagga deeqda, qaninimada, hanaa'an, xagga deeqtoonka uu ka deeqtoomay can ilmuslimiin. Ya rajulan ismuhu Qazaan baa la jiray, ay Qazmaan, Guzmaan, Kancaan buu ahaa, waaya ka Nucmaan oo kale dhe, Guzmaan baa ka Nucmaan, min acdami lmuslimiina hanaa'an wa kifaayatan canhu. Ay fii gazwatin buu ku sugnaa, gazaha uu duulay maca nabiy sal alay wasalam. Fanadara nabiy sal alay wasalam lahu, nabigaa fiiriyey. Faqaala lahu, wuxuu yidhi nabigu: man axaba, ninkii jeclaan, yandura inuu fiiriyo, ilaa rajulin oo min ahli naari ka mid a, falyandur ilaa haadaa, ninkan ha fiiriyo. Waa ninka ugu dagaal badnaa, ugu cajiib badnaa oo lala yaabana. Fatabacahu rajulu, nin baa dabagalay oo min alqawmi ka mid a, walxaal huwa asagu calaa tilka alxaali uu ku sugan yahay, min ashadi nnaasi weeye, dadka midka ugu daran, cala almushrikiina, gaalada. Xataa jurixa, waa la dhaawacay. Fastacjala almowta, mowtkii buu dedejistay. Fajacala, wuxuu yeelay, dubaabata sayfihi, seeftiisa afkeedii buu bayna sadiyeyhi, labadiisa naas dhexdood ka saaray seefta caaradeeda, xataa kharaja, ilaa uu ka saaray, bayna katifay, labada garab dhexdood. Intuu halkaa dhigtay oo afkii saa u saaray buu saa isugu tuuray, halkaasi meesha ka baxday. Mar haddaad dhaawac tahay ma foyaanaanaysi buu leeyahay, markaasuu isdilay. Faaqbala rajulu, ninkii baa soo qaabilay ila nabiy sal alay waslam musrican, isagoo degdegaya. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka rasuulullah, inaa rasuulka ilahay tahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: wamaa daaka, maxay tahay waxaan hadda aad leedahay rasuulka ilahay ibn ilahay baan markhaati ka ahay, maxaad arag? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, calaa fulaanin, ninkii hebel ah. Qaala wuxuu yidhi ninkii: qulta, waa tiri buu yidhi, calaa fulaanin, ninkii hebel ahaa, man axaba, ninkii jecel, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin oo min ahli naari, falyandur ilayhi, ha fiiriyo. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaa min acdamina, midka noogu weyn oo hanaan, xagga deeqtoonka laga deeqtoomay iyo kifaayada can ilmuslimiin. Facaraftu, waxaan can ilmuslimiina, muslimiinta wax laga deeqo, dhibaatada iyo yani dagaalka laga deeqo. Facaraftu, waxaan aqoonsaday, annahu asagu laa yamuutu, inuusan dhibanaynin, calaa dalika, wanaaggan inuuna ku dhibanayn mar haddaan hadalkaa ku sheegto. Falamaa jurixa, markii la dhaawacay, istacjala almowta, mowtkii buu dedejistay. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Faqaala nabiyu wuxu yuri sal lla alay slam cinda dalika: ina alcabda, addoonku, la yacmalu, waa camal fali, camala ahli naar, wa inahu asagu min ahli jannati uu ka mid yahay, wa yacmalu, waa camal fali, camala ahli ljanna, wa inahu asagu min ahli naari uu ka mid yahay. Wa inama alacmaalu, acmaashu, bilkhawaatiimi, waa khaatimada, camalku waa khaatimada. Rawahu Albukhaariy. Abdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kharaja calayna rasuulu llahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, nabigaa nagu soo baxay. Wa fii yadihi, gacantiisana, kitaabaani, laba waraaq buu nabigu ku hayaa laba gacmood, fii yadihi kitaabaani. Faqaala wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, maa haadaani lkitaabaan, labadan kitaab, labadan qoraal waxay yihiin ma garanaysa? Faqulnaa, waxaan idhi: laa yaa rasuula Allah, ma garanayno, waxba kama garanayno, ilaa an tukhbiranaa, inaad noo sheegto mooyaane. Faqaala wuxuu yidhi nabigu liladii fii yadihi lyumna, kii gacanta midige uu ku hayey buu nabigu wuxuu yidhi intuu kor u qaaday: haadaa, midkan, kitaabun, kitaab weeye, min rabbi alcaalamiin, ilaahay xaggiisuu ka yimid. Fiihi waxaa ku sugan asmaa'u ahli ljanna, ehlujannaha magacyaalkoodii, wa asmaa'u aabaa'ihim, aabbayaalkoodii, iyo wa qabaa'ilihim, qabiilkoodii ay u dhasheen. Uma ajmala calaa aakhirihim, yacni wuu khatimay oo calaa aakhirihim, kii ugu dambeeyey buu ilahay ku khatimay. Waa intii yani ahlujannaha waa kaas. Falaa yuzaadu fiihim, lama ziyaadinayo, walaa yunqasu minhum, laga nusqaamin maayo, minhum, xaggooda, abadan. Uma qaala wuxuu nabigu liladii fii shimaali, kii gacanta bidaxa uu ku haye: hada kitaabun weeye min rabbi alcaalamiin, fiihi waxaa ku sugan asmaa'u ahli naar, ehlunaarka magacyaalkooda, wa asmaa'u aabaa'ihim, aabbayaalkood magacoodiiyo, wa qabaa'ilihim. Uma ajmala calaa aakhirihim, yani aayahay dakara, wuu sheegay, calaa aakhirihim, kii u dambeeyey baa halkaa lagu xusay, markaasaa lagu khatimay wey macna. Falaa yuzaadu fiihim, lama ziyaadinayo, walaa yunqasu minhu abadan. Faqaala asxaabu, waxay yidhahdeen: fa fiima alcamalu ya rasuula Allah, camalka haddaba aan isku dhigayna muxuu taraya, muxuu qabanaya? In kaana, hadduu yahay, amrun, amar, amarkuu qad furiqa minhu, laga faaruqay, camalku muxuu taray? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: sadiduu waqaaribuu, sadiduu, sawaabka raadiyo toosnaada, waqaaribuu, dhexdhexaysta, fa ina saaxiba aljanna, ninka yani jannada u saaxiibkee loo abuuray, Yukhtamu lahu, waa loo khatimaya, bicamali ahli ljanna, wain camila haba camal falo aya camalin, wax kastaba ha sameeye, camal ahlijanna unbaa loogu khatimaya. Wa ina saaxiba naarina yukhtamu lahu bicamali ahli naar baa loo khatimaya, wain camila haba sameeyo aya camalin. Uma qaala rasul lah wuxu yhi sala allahu alayh wasalam biyadayhi, labadiisi gacmood buu sidaa yidhi, fanabadahumaa, saasuu u tuuray labadii waraaqood, labadii waraaqood aan fiirinayn. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: faraqa rabbukum, rabbigii waa ka faaruqo, waa taam yeelay, min alcibaadi fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Khalaas, kol horaa la xukumay. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal: idaa araada Allahu, ilahay hadduu la doono, bicabdin khayran istacmalahu, ilahay wuu camal siiyaa. Faqiila, waxaa la yidhi: kayfa yastacmilhu, see ilaahay u camal siinayaa? Qaala, wuxuu yihi nabigu: yuwafiquhu, waafajinayaa, licamalin saalixin, camal wanaagsan, qabla almowti, intuuna dhimanin. Intuuna dhimanin baa camal wanaagsan ilahay u shaqaalaynaya. Khalaas, camalkaa wanaagsan buu su hayo hayuu ku dhimani bas, khaatimadii baa u hagaagtida qofka. Rawaahuma Tirmidi baa wariyey fi lqadari bisanadayni saxiixayni. Nasal llah xusna alkhaatima. Amin.
Tajibu lmubaadaratu bilcamali saalix. Tajibu waxaa waajibi almubaadaratu in la degdego bilcamali saalixi, camalka saalixa ohoo wanaagsan in loo degdego, aya qabla wuquuci alfitan, fitnooyinta intayna dhicin oo waqtigeeduusa tegin waayo, ama qabla alishtiqaal, intaan la mashquulinoo bilamwaali iyo aw ilawlaadi iyo aw ilmaradi iyo aw ilharami, waxyaalaha intaan lagu mashquulinoo fursaduba aysan ku dhaafin waayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: baadiruu, la degdega, bilacmaali, war acmaasha saalixadahayd u degdega, fitanan qabla fitanin u degdega, ama fitanan kala degdega, ka qadaci leyli, habeenka gabalihiisoo kalea, almudlimi ee madoobaawa, habeenka mugdiga ah ee madow saacadihiisoo kale fitnooyin lagu shabahay intaysan imaanin camalka saalixa u degdega. Marka ka qidaci leyli lmudlim macnaheedu waxa weye saacaadka habeenkoo madow way isdaba joogaan, saasay isugu xigaan. Fitno noocaasoo kaleeta oo habeenka yani saacadihiisa midba midda ka sii madowdahay un habeenka mugdiga ah, saasoo kale fitno midda kale kasii daran waa. Yusbixu rajulu, ninku waa bariisani, mu'minan, isagoo mu'mina, wa yumsii, gabalkaa u dhacaya, kaafiran, wa yumsii, wuu galabaysanayaa oo gabalkii baa u dhacaya, mu'minan, wa yusbixu, wuu waa bariisan, kaafiran, isagoo gaal. Yabiicu diinahu, diintiisii buu iibsanayaa, bicaradin min addunya, xoogaa yaroo adduunyuhuu siisanayaa. Rawaahu Muslim wa Tirmidi. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal alay wasalam qaal: baadiruu bilacmaali, baadiruu degdega, bilacmaali, bilacmaali saalixaat, acmaasha saalixaadka u degdega, sabcan qabla sabcin, toddoba intaynan soo gaarin. Hal tantadiruuna, war miyaad sugaysaan, ilaa faqran, faqri ma ogiye, maxaa yani faqri miyaad sugaysaan, faqrigaasoo munsiyan wax hilmaansiiye waay. Ya wax walbaba aad ku hilmaantaan oo hadduu faqri kugu fariisto dee waxaad garanayso khayr aba ma jiro waay, adigaaba naftaada isku mashquulsan. Faqran munsiyan oo amase qinan, qaninimo miyaad sugaysaan ee mutqiyan idin qoojiyo waay, qaninimo wax qooqayso qofku uu ku kibraayo waay. Ow maradan, marad miyaad sugaysaan, mufsidan, wax fasahaadiyo waay, oo qofka sixadiisii iyo jismigiisi oo dhanba wax u dhimo. Ow haraman, duqnimo miyaad sugaysaan, mufanidan, ayaa qofka yacni tagsiinayo waay, waa mufanid waay, qofkii wuu tagsiinayo. Oo amase mowtan, mowt, mujhizan oo dedejiyo, qofkiiba dejinayo waay, ay musrican dedejinayo. Aw idajaala, dajaal miyaad sugaysaan? Dajaal kii yacni fitanta dhanba ugu weynaa ee dajaal ah miyaad sugaysaan? Fa sharu qaa'ibin, fa huwa asagu sharu qaa'ibin waaye, fa sharun shar weeye, shartoo qaa'ibun maqan oo yuntadaru la sugayo. Waa shar maqan waaye, wax maqan oo la sugayo waxaa ugu shar badan waay. Fa huwa sharun weeye, qaa'ibun maqan, yuntadaru la sugayo waay. Aw isaacata, saacadda qiyaama miyaad sugaysaan inay ku dhacdo? Fa saacatu, saacadiibaa adhaa wa amaru, adhaa ayadaa weyn, ey ashaddu wa ascabu, ayadaa ka adag, min kulli shay, wa amaru, ayadaana ka kharaar wey. Wax kastoo dhib oo la sameeyey saacadda qiyaama baa kasi kharaar, wax walba way ku hilmaansiin ya. Rawaahu Tirmidi baa wariye walxaakim. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal alay wasalam qaal: baadiruu bilacmaali sittan, baadiruu degdega, bilacmaali, acmaashi saalixada ahayd la degdega, sittan qabla sittin, lix intaan la gaarin, duluuca shamsi, qoraxdu intayna soo dhalanin, min maqribiha, meeshay u dhacdo, aw idukhaana, qiiq intiina arag way qiiq ay marxaban.
Calaamaadka yani saacadda qiyaama noo imaan doonaan ayay ka mid yihiin waay. Awi dajaala, dajaal miyaad sugaysaan? Awi daaba, mise daabadii baad sugaysaan? Daabadda soo bixi doonta, fulaan binu fulaan waa ahlu janno, fulaan binu fulaan waa ahlu naar, daabadaa leh saacadda qiyaama calaamaadkeeda waa weyn bay ka mid. Ow khaasata axadikum, axad la arkaba wixii khaaska ku ahaa miyaad sugaysaan? Khaasata axadikum, fii riwaayatin yani khuwaysata axadikum, ruux la arkaba wixii khaaska ku ahaa almowtu weye, waa mowde. Adiga unbaa waktigaadi markaad diyaarta kow, adiga mugdil qof markaad diyaarta kow, khalaas. Qof la arkaba khaas buu u yahay de. Markaa qofkaa geerida ku timid unbaa dhintay, wax lala qabo maaha, ruuxka isagay khaas u tahay. Aw khaasata axadikum ay aw amase amral caama, amarkii caamka ahaa ee adduunyada dhan camimay miyaad sugaysaa? Waa saacadda qiyaameed. Aw amral caamati miyaad sugaysaan? Waayo alqiyaamatu wey alatii tacumu nnaas. Aw ilfitna miyaad sugaysaan? Amr alcaama waxa weye waa fitnadii weyneed allatii yani tucmi wa tusimu, way indhatiri oo way dhaga tiri wax la arko, fitna weyn wey daahiya. Rawaahu Muslim ba xadiidkaa wariye walimaamu Axmed. Alkhawfu min Allahi tacaala, Ilaahay oo laga cabsado. Qaala Allahu tacaala: wakhaafuunii, iga baqa buu Ilahay yidhi, aniga iga baqa, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Falxadaru waalkhawfu min qadabillaahi wa cadaabihi waajib. Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa oo laga baqo iyo ciqaabkiisa waajibun, waajib waay. Fainahu axfadu linafsi, nafta wuu xifdin, wa aqdabu lishaydaani, shaydaankana wuu caro gelin. Cabsidaa Ilahay baa soo ka cadhooda. Wa aqrabu, waxay kuu dhoweynaysaayoo limaxabati illahi tacaala. Qaala tacaala: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waliman khaafa, qofkii baqo, maqaama rabbihi jannataani baa u sugnaatay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, anigu waxaan ogahay oo min umuuri alaakhira iyo waxyaalaha qeybka oo maqana, la daxigtum qaliila, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiira, wax badanna waad ooyi lahaydeen. Laakiin hadde waxbaba ma ogidin, umuurta aakhira iyo waxa idinka horeeyeen waxba ka ogeyn. Rawahu Albukhaariyu watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal alay waslam qaal: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu xijaabay oo lagu dayray bishahawaat, wax alla waxay naftu jeclay. Wa xujibat iljannatu, jannadana waxaa lagu xijaabay oo dayr looga dhigo, sidaa loogu wareejiyey, bilmakaarihi, wax alla waxay naftu necbay. De nafta ninkii raaco, faman kharaqa alxijaaba dakal bay yidhahdeen. Xijaabka aad jeexdo unbaad waxa ka dambeeya u tegaysaa. Xijaabu shahawaat haddaad iska raacdo, naftu waxay jeceshahay aad u dayso, khalaas, maxaa ka dambeeya un? De cadaab baa ka dambeeya. Haddaad makaarihdaas aad dilaaciso, nafta aad qasabtana, jannadii Ilaahay baad markaa gaaraysaa weeye. Rawaahu sheekhaan baa wariyey Tirmidi can Cabdillaahi radi Allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: aljannatu, jannadu, aqrabu, way dhowdahay oo ilaa axadikum, axadkiin, min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheeday uga dhow. Qof la arkay jannadu waxay uga dhowdahay kabta indhasheeda ama ilaashkeeda, halkaa waa uga dhowda. Wannaaru, naartina, mithlu dalika wey, naartina waa saas oo kale, intaa kale bay ku jirtaa. Yani camalka marka aad ku dhimatay unbaa la fiirin, ay kuu dhowdahay jannada iyo naarta meel kuuni. Rawahu Lbukhaariy baa weriy, Imaamu Axmed, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal: yakruju, waxaa soo bixi doona fi aakhiri zamaan, aakhiru zamanka waxaa imaan doona rijaalun, rag, rag baa soo bixi doona, yakhtaliduuna dunyaa, yadlubuuna dunyaa, adduunyay dalbayaan, bidiini, diinkay ku dalbayaan, adduunyadii bay raadinayaan, diintayna ku adeegay ku raadsanayaan adduunyadii. Yani oo diinkii la rabay inuu Ilaahay uga boqo aakhare uu ku dalbo iyo yani carab adduunyada uu ku raadsanayaa wey. Yalbasuuna linnaasi, dadka waxay u xidhanayaan juluudo da'ni, waayahay idaha maqaarkooda, min alliini, xagga jileeca. Oo macnuhu waxa weeye nin zaahid oo adduunye aan waxba ku falaynin buu iska dhigi. Markaas wuxuu leeyahay lagu soo qaabilo oo dadku maaratay ha ku yidhaahdeen ninkan waaba nin Ilaahay u go'ay, qof la arkaba haya. Wa alsinatuhum, carabkooduna, axlaa min asokori, sokor la qasay waa ka macay carabkooda. Daad mar u timaado bas kaba aad dhaqaaqi maysa. Wa quluubuhum, quluubtooduna, quluubu di'aabi, yeyga oo kale way quluubtooda, baalka yeyga oo xoolaha leefo eber wax ka dhigaayo, saasoo kale way quluubtooda, wuu baabi'in wax la arkaba. Yaquulu llahu, Ilahay wuxuu leeyahay caza wajal: abii yaktaruun, Am amase calaya yashtari'uun ya marxaban abi aniga bi ay bisababii, yani aniga diinteyda iyo Ilaahay dartii miyay yaktaruuna dadka ku kadayaan, ku kadinayaan? Waxay dadka ku kadinayaan waa Ilaahay dartii. Qof ehlu khayr oo markaad yani labiskiisa iyo khayrkiisa aad qof ehlu diin aad umalayno, hadalkiisa markaad maqasho yani inuuna waxba adduunyada ku falaynin, wanaagga khayrka unu haddana waa adduunye raadis, waa adduunye raadis. Am calaya aniga miyay yajtari'uuna igu dhiiranayaan? Yani diintaydii bay ku dhiiradeen, wax walba Ilahay dartii baan u sameynay uu leeyahay, waan wuxuu ujeeda waa adduunyo. Am calaya yajtari'uun fa bi xalaftu aniga waa fa bi ay biwaxdaaniyatii wa cizatii baan xalaftu ku dhaartaye, la abcasanna waan bixinaya calaa ulaa'ika kuwaas, calaa ulaa'ika waayahay fitnatan baan soo bixinayaa, fitno oo minhum ayaga xaggooda ka ahaatay, tadacul xaliima ninka xaliimkaa ka yeesho oo minhum xaggooda xayraana mid wareersan. Ya kuwa ayaa waxaan kusoo dirayaa buu Ilaahay leeyahay. Qoomku markay saas noqdaan oo dadkii ahludiinka isku sheegaysa ay noqdaan, fitnaan soo diri baa Ilaahay leeyahay, minhum ayaga xaggooda ka ima aa dunuubtoodii, fitnadaasoo tadacul xaliima ninka xaliimkaa ka yeelayso oo minhum ayaga ka mid ah xayraana mid wareersan wa. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can Nabiy sal alay slam qaal: maa min axadin axad ma jiro yamuutu dhimanayo ilaa nadima wuu shallaay. Qof dhintaba ma jiro ilaa wuu shallaay un. Ay waayahay, xiinamaa yaraa markuu arko jazaa camalihi khayran aw sharan, camalkiisii markuu arko abaalmarintiisii, hadduu shar ahaa iyo hadduu khayr ahaaba wuu shallaay. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa nadaamatuhu ya rasuula Allah? Qof la arkoo dhimanayo shallaytadiisu maxay noqonaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: in kaana muxsinan, qof muxsinoo wanaagsan hadduu ahaa, nadima wuxuu ka shallaayayaa an anlaa yakuuna inuuna ahaaninoo isdaada mid siyaasaday, alla maxaad u siyaasan weyday buu leeyay. Wain kaana musii'an hadduu ahaa mid xumaanta samaynayo, nadima wuxuu ka shallaayay anlaa yakuuna inuusan ahaaninoo nazaca mid dembigaa isaga tegay oo ka haray, yani nazaca ay rajaca can cisyaani, dunuubta maxaa uga bixi weyday, uga toobadkeeni weyday buu ku shallaay. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: man khaafa Ilaahay ninkii ka baqo, adlaja wuu guuraa, habeenkiibuu guuraa, daacadu u guuraa. Waman adlaja ninkii guurana balaqa almanzila, manzilkii uu u socday wuu gaarayaa. Alaa ina silcata Allahi, Ilaahay badeecadiisu qaaliyatun qaali weeye, badeecada Ilaahay waa qaali. Alaa ina silcata Allahi, Ilaahay badeecadiisu aljannatu jannada weeye. Janna hadday iska jiifun keliya laguma helo, qof janno doonayo oo iska jiifo maxay tahay? Saasaa lagu leeyahy, badeecada Ilaahay waa qaali, waa jannada eh. Marxaban, waxaa la rabaa inaad yani dadaal fara badan iyo juhdi baa lagaa dooni. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: laa yaliju naara, naar ma galo, rajulu nin bakaa ooye min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa la ooye, xataa yacuuda labanu caano ilaa ay ku laabtaan fi darci candhadii laga soo lisay. Caano candhadii laga soo lisay laguma celin kara, dee waa mustaxiil, kuma laabanayaan. Nin Ilaahay dartii iyo Ilaahay cabsidiisa la ooye saasuuna cadaab u gelaynin. Walaa yajtamicu ma kulmaan qubaarun boor oo fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa aad u gashay iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeedu marna ma kulmayaan. Nin lugihiisu Ilaahay dartii u booroobeen marna jahannamo geli maayo. Can Haani waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana Cusmaan wuxuu ahaa radia allahu canhu, Cusmaan bin Cafaan, idaa waqafa calaa qabrin, qabri hadduu dul istaaga, bakaa wuu ooyi jiray, xataa yabulla lixyatahu, garkiisa ilaa uu qooyo, ilinta kasoo qulqushay baa garkiisa qoynaysa. Faqiila lahu, arrintaasaa la su'aalay oo waayo waxaa loo yidhi: tadkuru ljannata wannaar, naar iyo jannaad ka sheekaysaa, falaa tabkii ma oydid, wa tabkii waad ooyi, min haadaa qabri mar alle markaad aragtana waad ooyi, maxaa dhacay? Faqaala wuxuu yidhi Cusmaan binu Cafaan: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed qaala wuxuu yidhi: ina alqabra qabrigu awalu manaazili alaakhirati, aakhirada manaasisheeda midka ugu horreeye wa. Fain najaa hadduu badbaado qofku minhu min qabri, qabriga hadduu ka badbaado, famaa bacdahu waxaa ka dambeeyana aysaru minhu, way kasii sahlan tahay. Inta ka dambeeyana inay ufududataa laga yaaba mar hadduu cadaab qabrigiiba ka badbaado. Wain lam yanju hadduuna badbaadin minhu min alqabri, qabriga cadaabkiisa hadduuna ka badbaadin, famaa bacdahu waxaa ka dambeeyana ashaddu minhu, waa kasii daran yahay. Maa ra'aytu ma arag buu yidhi nabigu mandaran meel la fiiriyo ma arag waaye qadu weligaybo waayahay taasoo afdacu ka foolxun minhu min alqabri waaye ila alqabru qabriga mooyaane. Maa ra'aytu mandaran qadu waaye ila alqabru qabriga mooyaane afdacu ka foolxun minhu, wax la fiiriyo oo qabri ka foolxun ma arag. Cadaabkiisaa fara badan iyo dhibaatadiisa waaye cadaabulqabriga.
Can Abi Darin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu yihi nabigu in ra'aa inii anigu araa waxaan arkayaa maa laa tarawna wixiina adinku arkayn, wa asmacu waxaan maqlayaa maa laa tasmacuuna wixiina adinku maqlaynin baan anigu maqlaa. Asati samaau, samadii ayaa shanqartay, wa xaqa lahaa waxaana u sugnaaday an taita inay shanqartana samadu xaq bay u leedahay. Asati samaau, samadii baa shanqartay oo jiiq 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 baa ka yeertay. Adiga waxaa la yidhahdaa yani gaadiidka markuu raraya, awrtu markay raran tahay oo kale oo rar culus la saaro, shanqarta ka yeerayso jiiq jiiq saasay tiraa sooma waay, saas oo kale weeye. Samadii way shanqartay, wa xaqa lahaa an taida inay shanqartana xaq bay u leedahay. Maxaa yeelay maa fiiha fiigeeda ma ahani mawdicu arbaci asaabica, afar farood intii la dhigo ma jirto oo samadaa ka mid a, ilaa wa malaku malag baa waadicun jabhatahu wejigiisa saaray, saajidun lilahi, ilaahayna u sujuudsa. Wallaahi baan ku dhaartay, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa aclamu waxaan anigu ogahay, la daxibtum qaliilan wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiiran wax badanna waad ooyi lahaydeen. Wamaa taladadtum mina raaxaysteen binnisaa'i haweenka cala alfurushi firaashka korkooda, firaashka korkiisa haweenkiina kumina raaxaysteen. Wala kharajtum waad bixi lahaydeen ila sucadaat banaankaad u carari lahaydeen, taj'aruuna ila Allahi adinkoo Ilaahay magan gelayo iskamiina raaxaysteene waayo waad carari lahaydeen, cabsida Ilahay baad duurka oola carari lahaydeen. Ya lawadidtu waxaan jeclaan lahaa uu nabigu anii anigu kuntu inaan ahaado shajaratan geed tucladu la daaqayo oo yani wax xisaaba iyo waxbaba aan la iisoo taagino. Waayahay, marxaban marxaban, kuntu awadu anii kuntu yani waaye khuliqtu shajaratan fatuqdac watabaad watasiru yani fi khayrin. Ay fahadihi min annabiyi sala allahu alayhi wasalama, Nabi Maxamed ayaa sidaa yidhi, kalimatun kabiira weye, tadullu calaa ana maa yaraahu min almagiibaat canna, waxyaalaha nabiga uu arkayo annaga naga qarsoon, cadiimun wax weyn inuu yahay wey. Yatamana almowt, mowt buu la tamaniyey iyo walfanaa min ru'yati, aragtidiisaba inuu yani uu la dhintaba. Nasal llaha salaam. Atawakul cala Allah. Rawaa hadihi sita, lixda riwaaya. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal alay wasalam qaal yadkhulu ljanna, jannada waxaa gelaya bur nabigu min ummatii ummadeyda xaalay ka mid yihiin 70,000, 70,000, bigayri xisaabin bay gelayaan, xisaab la'aan. Oo kuwa 70-kaa kun ee jannada ayagoon la xisaabin oo lala hadlinba jannada albaabkeeda loo furaayo maxay yihiin? Hum ayagu aladiina kuwii weeye buu nabigu laa yastarquuna aan tufidda dalbayn, markay xanuunsadaan hana lagu tufo ma odhanayaan. Walaa yatadayaruuna ma baasaystaan, meel heblaa layga soo gaaray iyo waxaasaan meel waxaasaan sameeyey iyo ma dhahaan, ma baasaystaan, meelna lagaama soo gaarin, ay waxa Ilaahay kuu qadareen baa kugu dhacay, laakiin meel heblaa layga soo raacay waa tawakul darno wey, yaqiin yari waay. Walaa yatadayaruun wa calaa rabbihim Rabbigood unbay yatawakaluuna tala saaranaya. Marka laleeya laa yastarquuna ma tufi dalbaan oo iskuma tufaan, tufiddu way bannaan tahay oo kitaabu tibi baan kusoo marnay axaadiistii iyo ku saabsanayde nabigu inuu dadka ku tufi jiray uuna beri jiray sida laysugu tufee una amri jiray. Macnuhu waxa weeye tawakul dartii bay oga tageen. Soo Ilaahay iguma keenin waxaan haa bas isaga unbaa iga qaaday, raalli baan ku ah. Imaam Axmed baa intuu xanuunsanin baa layidhi maa u tagtid dhakhtarka? Waayo adabiibu amradani, dhakhtarku waaba midka xanuunka igu riday, ay waxa dhan yani jirada igu ridaybo waa un dhakhtarkaygi sooma, dhakhtar kale miyaa jira Ilahay sooma? Ya waxaanta majaaska horsiya tagtagayna Ilaah igu caafi un iska Ilahay inuu kugu caafiyo un niyada gasho, si Ilahay kuugu talagalay waad ku caafimaadi. Laakiin rawaahu sheekhaan baa wariyo Tirmidi can Cumara radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal low annakum adinku kuntum haddaad ahaan lahaydeen tatawakkaluuna cala Allahi Ilahay kuwa tala saaranaya xaqa tawakuli, tawakulkiisa dhabta haddaad Ilahay tala saaran lahaydeen, la rusiqtum waa laydin irsaaqi lahaa, la rusiqtum waa laydin irsaaqi lahaa, kamaa turzaqu sida loo irsaaqo adayru shimbiraha. Shimbirahaas yani wax asbaab oo ay hayaan oo shaqa ay hayaan ma jiro laguma arko, buulkeeda unbay habeenkii baryi subaxiina waa kalaabay. Ya taqduu way kallihi way jarmaadi khimaasan ayadoo bog laalan oo aada u baahan, Wa taruuxu way soo caraabi oo bidaanan iyadoo dherigsan, galabtina dherigsan bay soo caraabi. Waayo, yaa biilka meel u saaray aan ka go'aynin? Allah subxaanahu watacaala, Ilaahay baa u saaray. Marka haddaad Ilaahay ku kalsoonaato, saasoo kale buu ku irsaaq. Wax yani markaad hooyada caloosheeda ku jirtay oo 4 bilood baa joogtay, 120 habeen laguu qoray baad hadda ka murgeysaa oo murugteedii habeen iyo maalin aad la jiifilaan. Maxaa la cuni iyo maxaa mustaqbalka lagu noolaan iyo ya mustaqbalka yaa kuu dirsan? Marxaban. Ilaahay cibaadadiisaa lagu diray, Ilaahay cibaadadiisa hagaaji, mustaqbalkaaga waa la ballan qaade. Wixii lagu ballan qaadayna waad raadini oo waad ku dabadaashay oo habeen iyo maalin baad u ordi. Wixii lagaa dalbeen lagu amrayna waad ka tegi. Waa daacada. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, wa Axmed walxaakim, can Anas radi allahu canhu ana rajula nin baa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, acqiluhaa wa atawakal. Acqiluhaa, waayahay, gaadiidkayga miyaan xirtaa? Hal buu watay. Hashayda miyaan dabradaa oo wa atawakalu cala Allah, Ilaahay baan tala saartaa, oo amase udliquhaa, ma sii daayaa oo wa atawakal, ma Ilahay baan tala saarta? Ma intaan iska sii daayaan idhahdaa Ilaahay baan raaciyey, sii daaye, kolley hadduu Ilahay qadar meel ma aadays, miyaan dhahaa? Mise hashayda waan dabradaayo, weliba waan ilaashadaayo, Ilaahayna waan tala saartaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: icqilhaa, hasha dabar oo watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saaro. Marka asbaabta iyo tawakulku isma anfiyaan, asbaabta iyo tawakulku isma anfiyaan. Yacni markaad Ilaahay asbaabtan aad aaminto oo Ilaahay daacadiisa iyo yaqiintii iimaaniyaadkii aad ku hilmaanto, markaasay madmuum tahay moogiye. Asbaabta adigoo hayo markaad Ilaahay ku kalsoonaato, Ilaahay hadduu wax kuu geliyana waad ka heli, haddii kalena kama helaysaad aad aaminto. Asbaabtuna waa iska ma'muure, aad iska samayso, saasaa lagaa jeeda. Marka asbaabta iyo tawakulku isma anfiyaan. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey fi aakhiri kitaabihi, can Cabdillahi radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: man nazala bihi, ninkay ku degto faaqatun, gaajo, oo fa anzalahaa binnaasi, dadka u sheego, warnima yahu dhibkaas ay hayo, waa dhibbanay, lam tusada faaqatuhu, faaqadiisa lama duudo, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalam, dhibkiisa lama duudo. Waman nazala bihi faaqatun, faaqa ninkay ku degto dhibaato, oo fa anzalahaa billaahi, Ilaahay u sheegto, Ilaahay ow dhibka adiga unbaa keenay, adiga unbaana qaadi kara, fa yuushiku llahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay lahu ninkaa birisqin, risqi caajilin oo degdega, oo amase aajilin, waaye mid ajal ahoo yani xoogaa la dib dhigay oo uu hadhow dib ka heli doono dib u sabro, oo amase ajalin caajilin, ama yani maniyadiisii iyo mawdkiisii oo degdeg ah buu imaan, bas wuuba ka raaxaysani faaqadii iyo dhibkii uu sheegay. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kaana akhawaani, laba walaalo ah ayaa calaa ahdi nabiyi, nabiga zamankiisii jiray sala allahu alayhi wasalam. Fa kaana axaduhumaa, midkood, yaati nabiya, nabiga u tegi jiray sala allahu alay slam, daalib buu ahaayo, majliska nabiga unba subxii ku kalihi jiray, cilmigu dhegeysan jiray iyo tacliinta ayuu ka qayb geli jiray. Walaakharu, midka kalena, yaxtarifu, wuu shaqayn jiray, aroortii buu shaqa u kalihi jiray, kasab wuu kasbayay. Marka wuxuu yani habeenkiina markii la imaado, kan unbaa inuu wax biilayo un dadka yani isaga u ekaayo, waa wuxuu soo shaqeeyo, waxa anigu shaqeeyo unbaa la cunaa unbuu islahaa. Habeenkiina de wakaa waxa unbaa lagu noolaa iyo marxaban. Fashakal muxtarifu, kii shaqaynaya wuu dacwooday, akhaahu, walaalkiibuu ka soo sheegtay, linabiy buu usoo dacwooday sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahi, ninka 20 jirkii subaxii masaajidkiisu iska gala, maalinka masaajidka iska fadhinayo, ya wuxuu cunu u baahan yahay iyo wuxuu xirtee, la hadal ninka, anigu u shaqayn maaye, ani 20 jir ay leeg, waxa aniga aan soo shaqeeyo unbaanu ku noolnahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: lacallaka tursaqu bi, war in asaga sababtiisa lagugu irsaaqayaa laga yaabaa, iska da xogaagan aduu kasabka ood wadwado, waxaa dhana lagugu barakaynayo. Waxaaba laga yaabaa labadiini isu meesha joogay yaa midna tacliinta u kalahayo, wuxuu khayrku habeenkii maalinka nabiga kasoo dhegaystay buu habeenkii kuu sheegaya, adigana de xoogaa kasabaad wadaa, nin sababtiisaaba lagugu irsaaqayaa, iska dhaaf ninkaas, ya iska dhaaf. Marxaban. Wakataba Mucaawiyatu radia allahu canhu, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa wuxuu qoray ilaa Caaishata radi allahu canha, Caaisha binta Abi Bakar buu u qoray, um lmuminiin, an uktubii, qor buu yidhi, lii aniga kitaaban, warqadii soo qor, tuusiinii fiihi, aad iigu dardaarmayso, walaa tuksirii calaya, hana igu badin, hana igu badin. Waraaq ii soo qor oo waxun xikmad oo khayr oo wixii aad nabiga ka faa'iidaysataa ii soo qor, hana igu badin. Wuxuu hadduu bato lama qaban kara, laakiin wax yar waa la koobi karaa. Fakatabat ilayhi, way u qortay: salaamu nabadgelyo calayka dushaada ahaada, amaa bacdu, salaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato, Amaa bacdu, intaa bacdigeed, fa innii anigu samictu rasuula Allahi baan maqlay sal alay slam yaquulu asagoo le: man iltamasa, ninkii dalbo, ridaa Allahi, Ilaahay ridihiisa ninkii raadiyo, bisakadinaasi, dadka caradooda ku raadiyo, dadku ha ku cadhoodaan ama yo kuu caroonina, Ilaahay un raalli geliyo. Wax ay ka caroonayaan Ilaahayna kugu raaligelin, Ilaahay oo ka raali noqonayo hadday isqabtaan, Ilaahay ridihiisa unbaad raadinaysa. Kafaahu Llahu, Ilaahay baa kaafinayo oo mu'anata naasi, dadka mu'antooda iyo waaye baahidooda Ilahay ka kaafinay. Dadka inaad u baahatay Ilahay baa kaa deeq. Waman iltamasa, ninkii dalbo oo ridaa annaasi, dadka ridahooda, bisakadillahi, Ilahay caradii, Ilahay wuxuu ka cadhoonayu dadka ku raaligelinaya bini aadamka, wakalahu Llahu, Ilaahay baa u wakaashay, ila naasi, dadka Ilahay u wakaalanaya. Maxay kuwa qabanayaan? Baahidaanay duudi karaan, waxba kama qaban karaan. Wasalaamu calayka, nabadgelyo dushaada Allah yeeli. Intaasa ugu soo koob. Rawaa hadihi salaasa waxaa wariyaa Tirmidi. Nasal Allaha xusna alyaqiina watawakuli calayh. Alfaslu alkhaamis, fasalka shanaad, fi raqaa'iq, waxyaalihii quluubta jilcinayey ayaa halkan laga gelayaa wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ina Allaha, Ilahi tacaala koreeye, qaala wuxuu yidhi: man caadaa lii weliyan, man caadaa, ninkii la collaytamo, weliyan, weli ninkii la collaytamo, lii xaalu ii sugnaaday, addoon weli ahoo aniga addoonkii ah ninkii la collaytamo, faqad aadantu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal. Ninkaa dagaal ha ogaada, ha ku talagalo inaan la dagaalamayo, saasuu Ilaahay leeyahy. Haye, faman yucaadii waliyan wayu'diihi faina Allaha yundiruhu, waa u digaya, bishadiidi alqadabi waalhalaaki yowma alqiyaama. Ay halaag inuu la kulmi doono, hadhowna yani la ciqaabayo waay. Marxaban. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaado, bishayin shay, shaygoo axaba la jecelyahay, ilaya xaggayga, mima iftaradtuhu caleyhi, waxaan ku farad yeelay. Waxa aan ku farad yeelo waajibaadka inuu guto, waxaan ka jeclay addoon uu iigu soo dhawaadaa ma jiro. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya, in iigu soo dhawaanayo, binawaafil, markuu waajibkii gutay iyo haddana sunnooyinka badinaya, xataa uxibahu, ilaa aan ka raali noqdo. Fa idaa axbabtu, markaan ka raali noqdo, kuntu waxaa noqonaya samcahu, maqalkiisa, alladii yasmacu bih, uu wax ku maqlay. Yacni maqalkiisaba waan ilaalinayaa, waxaan aniga raalli ka ahay moogi wax kale kuma dhegaysanay. Wa basarahu, araggiisaan ilaalin, alladii yubsiru bihi, araggiisa waan ilaalinaya, meel aan raalli ka ahay moogi meel kale kuma fiirinayo. Wayadahu, gacantiisii baa noqon, allatii yabdishu biha, gacantiisana waan ilaalinayaa buu Ilaahay leeyaho, wax aniga aan raalli ka ahay wax kale kuma qabanayo. Wa rijlahu, lugtiisii baa noqoni, allatii yamshi biha, uu ku soconayay, meel Ilaahay raalli ka yahay moogi meel kalena ma aaday, uma soconay. Walain sa'alanii, hadduu waxay su-aasha, la ucdiyanahu, waan siin. Walain istacaadanii, hadduu wax iga magan galan, la uciidanahu, waan magan gelin buu Ilahay, waan badbaadinaya. Wamaa taradadtu, ma noqnoqdo buu Ilaahay leeyahay, can shayin ana anigu faaciluhu, aan samaynayo, taradudi saan uga noqnoqonaya, can nafsi lmu'min, qofka mu'minkaa naftiisa. Malaga yani aan soo dirayo malaa'igteeda Ilaahay ka mid a, wax uu ka soo noqnoqdo oo ka badan ma jiro waayahay qofka mu'minkaa marka nafta laga qaaday, marka nafta laga qaaday. Oo maxaa looga uga soo noqnoqonaya malagu? Yakrahu lmowta, qofka mu'minkaa geeriduu necab yahay. Wa ana anigu akrahu masaa'atahu, inaan xumeeyaan aniga nacayaa buu Ilahay ley. Ya marxaban, geeridiina de waa wax lagu qadaray oo xatmi ah weeye. Rawaahu Albukhaariy baa wariyey, walimaamu Axmed. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: idaa kharajat, hadday baxdo, ruuxu lmu'mini, qofka mu'minkaa naftiisa hadday soo baxdo, talaqaahaa malakaani, laba malag baa ka hor imaanaya, yuscidaanihaa, kor yeelayo, samaawaadka korinayo. Qaala Xamaad, wuxuu yihi ruwaadda xadiidka ka mid a, Xamaad arraawi xadiidka ka wariyay, can Budayl, Budaylka can Ibni Shaqiiq buu ka wariyay, can Abi Hurayra. Xamaadka wuxuu yidhi marka ruwaadda xadiidka ka mid ah: fadakara lanaa, wuxuu noo sheegay buu yihi, min diibi riixiha iyo walmiski. Ya waayo, fadakara lanaa, wuxuu noo sheegay Abu Hurayre, min diibi riixiha, naftaa diibkeeda, iyo walmiski, udugeeda. Wayaquulu ahlu samaa'i baa waxay leeyihiin: ruuxun, ruux weeye, dayibatun, wanaagsan, jaa'a, timidoo, min qibali alardi, arlada jihadeeda ka timid, hoos laga keenay. Sala Allaahu, Allah u naxariisto, calayki, dushaada naf yahay, wa calaa jasadin, jasadna Allah u naxariisto, kunti aaday ta'muriinahu mid camirta wa. Fayundalaqu bihi, waa lala tegayaa, ilaa rabbihi ayaa loo geen caza wajalla. Uma yaquulu, Ilahay wuxuu leeyahay: intaliquu bihi, la taga, ilaa aakhiri alajal, sii wada ilaa aakhiri lajali, meesha ugu dambayso aan la dhaafi karin. Maxay tahay? Sidratu Muntaha. Malaa'igta halkaa ma dhaafay, wax makhluuqa hoos ka tegay oo Sidratu Muntaha dhaafay oo Nebi Maxamed ahay ma jiro. Marka waxaa laleeyahay naftan koriya, kor u sii wada, sii wada ilaa aakhiri lajal, meesha ugu dambayso aan la dhaafi karin. Maxay tahay? Sidratu Muntaha, intaasaa la kor yeelay.
Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: waina alkaafira, gaalku, idaa kharajat, hadday baxdo, ruuxu naftiisu. Qaala Xamaad wuxuu yidhi: wadakara, wuu sheegay Abu Hurayre, min natniha, urkeeda iyo urkeedii buu sheegay. Wadakara, wuxuu kaloo sheegay, waayahay, lacnan, in la lacnadayo. Wayaquulu ahlu samaa'i, waxay leeyihiin: ruuxun, ruux weeye, khabiisatun, xun, jaa'at min qibali lardi. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fa yuqaalu, waxaa loo odhanaya: indaliquu, taga, bihi asaga, ilaa aakhiri alajal, meesha ugu hoosaysa wa asfala saafiliin, ilaa sijiin way, sijiin geey, toddobada ardo meesha ugu hoose ka seelso. Qaala wuxuu yidhi: warada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay marxaban wuu celiyey oo waayo warada, waayo warada rasuulu llahi sal alayhi wasalam raydatan, maro, kaanay ahaatay calayhi dushiisa, calaa anfihi haakada, saasuu marka wejiga u marsaday nabigu, maro yare saa u saarnayd. Ay marxaban ayuu saa marka wejigu waa markuu nabigu hadalkii dhameeyey. Marka akaas qofka wanaagsan iyo qofka xunka ah labadooda nafood saasay u kala fog yihiin, oo midna asfala saafiliin baa la geyni, ruuxda khabiisada ahayd ee xumeeda, gaalka naftiisii waay. Qofka muuminkaa naftiisana aclaa ciliyiin baa la geynaya. Rawaahu Muslim. Can Ilbara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiyi sal alay wasalam fii janaazatin, janaazo, fii janaazati rajulin, nin janaasadiisa, min alansaari ka mid. Fantahaynaa ila alqabri, qabrigii baan tagnay. Aayahay, walamaa yulxad, markii luxudkii la dhigay, iilka la dhigay, meydkii markii iilka la dhigay ee carradii lagu rogay, fajalasa rasuulu llahi, wuu fadhiistay, sala allahu alayhi wasalam, wa jalasnaa xawlahu, annaga dhinacyihiisaan fadhiisanay. Kaanamaa calaa ru'uusina dayr, waxaan moodaa madaxa inuu shimbir naga saaraya, qof la arko hoos buu saa u foorarsaday. Wa fii yadii, nabiga gacantiisa, cuudun baa ahaatay, laan, yankutu bihi fi lardi, ardada ayuu saasuu ku leeyahay, yani laantii salkeedii, yani afkeedii iyo dhulka iyo dhagdhagsaa uga siinaya nabigu, wax sida qof fikirayo kale hoos buu fiirinaya. Fa rafaca ra'sahu, madaxuu kor soo qaaday. Faqaala wuxuu yihi nabigu, su u aamusnaa ee laantii uu dhulka dhegdheg uga siinayey, madaxuu kor soo qaaday. Faqaala wuxuu yihi: istaciidu billahi, ilahay ka magangala, min cadaabi alqabr, war qabriga cadaabkiisa ilahay ka magangala. Maratayni, laba goor buu nabigu yidhi, ow alaatan, saddex goor. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: ina almu'mina, qofka mu'minkaa, idaa wudica fii qabri, qabrigiisa markii la dhigo, watawallaa canhu asxaabuhu, asxaabtiisa ay jeestaan, waa dadkii xabaalayay, walxaal huwa asagoo yasmacu, asagoo maqlayo, waayahay, ay khafqa nicaalihim, kabahooda shanqartooda markay saa uga dareen, janna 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 jannadii sii leeyihin, waa sii socda, asagoo maqlayo, waaye, ya'tiihi malakaani, isla markii laba malag baa u imaani, waa Munkar iyo Nakiir. Fayujlisaani, way soo fadhiisanayaan. Fayaquulaani lahu, waxay u leeyihiin: man rabbuk? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: Rabbii, Rabbigay Allah wey, Allah macbuud xaqa. Fayaquulaani lahu, waxay u odhanayaan: wamaa diinuka, diintaaduna maxay? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: diinii alislaam, diinkayguna waa islaamka. Fayaquulaani lahu, waxay u leeyihiin: man haada rajulu, ninkan waa kuma, aladii bucisa fiikum, dhexdiina la soo diray, ninkaan dhexdii laga soo saaray maxaa la yidhaha? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: huwa rasuulullahi weye, sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulaani, waxay leeyihiin: wamaa yudrika, maxaa ka ogeysi inuu rasuulka Ilaahay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: qara'tu kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisii baan aqriyay, fa aamantu bihi, waan rumeeyey, wasadaqtu, waan rumeeyey. Fadalika qowlullahi weeye tacaala: yusabitu allahu, ilaahay wuu sugayaa, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta, bilqowli haabit, qowlkii haabitka ilaahay ku sugayaa, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada, iyo wa fi laakhira labadu. Fa yunaadii munaadin baa dhawaaqa marka min asamaa'i, samada xaggeeda, an qad sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, ee fa afrishuuhu, u gogla, min aljannati, jannada xaggeeda, jannada yacni gogosheeda iyo xariirteeda soo qaaday, u gogla, wa albisuuhu, u xidha, oo min aljannati, jannada dharkeedana u xidha, waftaxuu lahu, u fura, baaban, albaabna, ila aljannati, jannadana albaab uga fura. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fayaatiihi, waxaa uu imaanaya, min rawxihaa, jannada yani naxariisteedi iyo raaxadeedii, iyo wadiibihaa, udugeedii, wayuftaxu lahu, waa loo furayaa, fiihi albaabkii, qabrigii, fiihi qabrigii baa loo furayaa, madda basarihi, ishiisu intay gaartaa qabriga loo waasicin, madulbasar intaasa qabriga la waasicinaya. Wa ina alkaafira, gaalkii, aw ilmunaafiq, idaa wudica, haddii la dejiyo, fii qabrihi oo wacaadad ruuxu, naftiisu ay kusoo noqoto, fii jasadihi, jirkiisa, yaatiihi malakaani, laba malag baa markiiba u imaan, fayujlisaani, way soo fadhiisanayaan, fayaquulaani lahu, waxay u leeyihiin: man rabbuk? Fayaquulu, wuxuu dhihi: laa adri, Ah ah, waxaan garanaya waa af kala qaad wey. Afka unbuu kala qaaday markii wax la su'aalay, waa hadli waaye salooyida, afka unbuu kala qaaday, laa adri. Fayaquulaani waxay leeyihiin, waxay u leeyihiin labadii malag, maa diinuka? Fayaquulu wuxuu dhihi, ah haah, laa adri. Fayaquulaani waxay leeyihiin, maa hada arajulu aladii bucisa fiikum? War ninka dhexdiina laga soo bixiye muxuu yahay? Fayaquulu wuxuu dhihi, haah haah, laa adri, waxaan garanaya ma jiro. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fa yunaadii munaadin baa dhawaaqi min asamaa an kadaba, wuu beeniye, gaal buu ahaaye, wuu beeniye. Fa afrishuuhu, u gogla, min annaari, naarta u gogla, wa albisuuhu, u xidha, min annaari, naarta libaaskeeda oo waa libaas naar ana u xidha, waftaxuu lahu, u fura, baaban ila naari, naartana albaab oga fura. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fayaatiihi waxa uu imaanaya min xarihaa, naarti kulaylkeedi iyo wa samuumihaa, sunteedi, wa yudayaqu calayhi qabru, qabrigana waa lagu cidhiirin, xataa takhtalifa fiihi adlaacu, ilaa feerihiisu iskhilaafaan waaye. Uma yuqayad ay lahu, uma yuqayadu lahu, ay marxaban, uma yuqayadu waxaa loo joojinayaa ee yusakharu lahu, waxaa loo sahlayaa, yusakhiru llahu lahu min azabaniyati, ilaahay zabaniyada xaaluu ka mid yahay, waa malaa'igtii dadka cadaabi jirtay, naarta ku cadaabaysay, waay acmaa mid indhala oo wuxuu arkayi jirin, abkama oo yacni waxba aan maqlaynin, macahu maciisana ay tahay ay mirzabatun oo min xadiidin, dubbo weyn buu haystaa oo min xadiidin bir ah. Marka malagaan oo zabaniya midkan ka mid wuu indhalaya, wuu dhegalaya, macnihiisu waa maxay? Wax uu ka maqlaayana ma jiro, wax uu arkaayo uu ogol yahayna ma jiro, wax ma yeelay inuu cadaabo unbaa meesha loo soo taago bas. Waxba ma maqlaayo, hadduu ku cawdo iyo hadduu wax walba sameeye iyo waxba kama maqlaayo. Muxuu haystaa? Dubbo weyn oo naar ah. Low duriba biha, haddii lagu dhufto, jabalun jabal, buur weyn haddii hal mara lagu dhufto, lasaara turaaban buu noqon lahaa, carro daadanas. Fayadribu biha, wuu ku dhufanayaa, darbatan, hal mar uu ku dhufanayaa darbo, yasmacuhaa uu maqla, yasmacuhaa waxaa maqlayo maa bayna almashriqi waalmaqrib, qoraxdu meeshay ka soo baxayo meesha u dhacday waxa makhluuq oo ku nool baa maqli, ila saqalayn, insiyo jini moogi, insiyo jini lama maqashin ayagu kuwan saqalaynka. Fa yasiiru wuxuu noqoni turaaban turaab, uma tucaadu fiihi ruuxu, nafta haddana lagu soo celini, saa unba ugu dhufani, marboo turaab buu noqoni, haddana saa unbaa loogu wadi bas. Ilaahu cadaabka weynaa ka galow. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanasaa'iyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi ana rasuula Allahi sal allau alayh wasalama qaal: idaa qubira almayitu, meydka haddii la aaso, ow qaala wuxuu yihi nabigu, axadukum axadkiin haddii la aaso, ataahu malakaani, laba malag baa u imaan, aswadaani madmadow, asraqaani oo indho cagaaran oo indhahoodaba aan la fiirin karin. Yuqaalu liaxadimaa, midkood waxaa la yidhaha almunkar, walaakharu midka kale waxaa la yidhaha annakiir. Munkar iyo nakiir midkuu yahay lama yaqaano, mid unbaa munkar le, midna waa nakiir, ama kii la arko munkar iyo nakiir waa leeyahay. Sida labada malag ee garbaha saaran ee raqiib iyo catiid, waxaa le midna raqiib baa le, midna catiid baa le, laakiin midka kan waa kaas lama kale waa la qari, ibaab baa ugu jira. Ama kii la arkaba raqiibna wiyi, catiidna wiyi, saasoo kale labadan munkar iyo nakiir. Fayaquulaani waxay odhanayaan: maa kunta taqulu fi hada rajul? Imtixaanka kugu horeeyo marka qabriga waxaa lagu imtixaamaya Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam baa lagu imtixaamay. War maxaad odhan jirtay ninkaan? Nabiga suuradiisii baa lasoo hortaajaa, markaas ali maxaad ninkan odhan jirtay? Fayaquulu wuxuu dhihi, maa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray oo qof mu'min uu ahaaye adduunyada markuu joogo wuxuu dhihi jiray unbuu dhihi, huwa Cabdullaahi weeye wa rasuuluhu weeye, waa addoon Ilaahay, waa rasuulkiisa uu soo diray. Ashhadu waxaan qiri an laa ilaha laa macbuud bixaqin ila Allah, wa ashhadu waxaan qiri ana Muxamadan cabduhu, ilahay addoonkiisina wa rasuuluh. Fayaquulaani waxay leeyihiin: qad kunnaa, waan ogaanay, aayahay, qad kunnaa waxaan ahaanay de, naclamu kuwa og, annaka adigu taquulu haadaa inaad ku qowlayso, inaad qof mu'mintaasaa ku qowlaysa waa ogeyn, yani waan xisaabaynay, waan garanaynay waay. Uma yufsaxu lahu, waa loo waasicinaya, fii qabrihi 70 diraacan, 70 dhudhun oo fii 70, ay 70 dhudhun oo fi yani fii 70 ahaata wey. Waayahay, 70 iyo 70 baa yani yaa loo waasicinaya. Uma yunawaru lahu fiihi, qabrigana waa loo iftiiminoo batarmaakiisu weyn oo aad u iftiin badan baa loo dhigi, ama nolol baa loogu xiraya. Wa yuqaal lahu, waxaa loo odhani: nam, seexo, iska seexa badalkaas. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: arjicu ilaa ehli, ehelkay baan u noqoni oo fa ukhbiruhu, waan u sheegi.
Inaan nicmadan qabriga kala kulmay aan ehelkayga u noqdo oo aan u sheego. Fayaquulaani waxay leeyihin nam seexo ka nawmati alcaruusi, nin aroosa hurdadiisoo kale, alladii ninka arooska oo laa yuuqidhu uusan toosinaynin ilaa axabu ehli, ehelkiisa qofkuu loogu jecelyahay ilayhi xaggiisa. Ya ninku markuu arooska yahay looma galgalo oo dee nin kastaba ma toosiyo oo dee maxbuubadiisa ag joogto unbaa laga yaabaa markuu un xoogaa un aada u hurdo si tartiib ah oo xataa fasax aan lahayn un si tartiib ah marada geeskeedii wax la qabto in la toosiyo. Marka hadda fiiri, waa toosin xataa ixtiraam ku jiro, toosintiisa xataa waa toosin ixtiraam ku jiro iyo ilaalin. Qof kasta ma toosiyo. Dadkii oo caddaa soo salaamiya marti haddii la wuu hurdaa waa ka laabanay. Marka nam ka nawmat alcaruus maxaa loo leeyay? Caruusku yani hurdo una dee hurdo o dhan ba raaxay leedahay, wuu kasii raaxa badan yahayo nin aroosa dee farax buu ku jiraa. Marka waa nin maqsuud oo raalli ah markuu seexdo muddadaas oo arooska ku jiro. Ya marka hurdadiisu wax lamida ma leh, taasaa lagu shabahay jannada camal oo qabriga uu ku helayo qof. Marxaban to wax ka nimca badan ma jiro mogta maalmaha sirkee kusoo marayo arooska adduunyada wax ka nimca badan ma jiro. Marka saasaa lagu shabahaya. Marxaban, xataa yabcathu llahu ilahay ilahay uu soo bixiyo min maljicihi ilaa jiifkiisa dalika wakaas ilaa uu ilahay ka soo bixiyo. Soo halkaa iskaga hurdo unbaa buunka markii la afuufo unbuu hadhow soo bixi. Ay alxamdu lilahi aladi adhaba cana alxasan in rabbana lagafuur shakuur. Ayagoo lay soo baxaya marka muminiinta inay kaga hurdeen oo madaxooda yani carradii ka dhabaandhabay. Wa ama almunaafiqu dheh, kii munaafiq ah, wain kaana munaafiqan de hadduu munaafiq yahay, qaala wuxuu odhanayaa samictu naasa dadkaan maqlay yaquuluuna ayagoo odhan wax sheegaya, faqultu milahu kaasoo kale umaan idhi laa adri ma garanayo anugu. Baa rasuulka ilahi isagoo laleeya maan maqlay muuna rumaysnay, markaasuu afka un ka yidhi munaafiq buu ahay. Marxaban, fayaquulaani waxay leeyihiin qad kunnaa waxaan ahaanay naclamu kuwa og annaka adigu taquulu dalika inaad ku qowlayso. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lilardi, arladii baa lala hadlayaa, iltaimii calayhi isqabso, fataltaimu calayhi arladii baa qabrigiiba isku soo boodaya labada dhinac, fatakhtalifu fiiha adlaacuhu feerihiisaa iskhilaaf, labada derbi isku soo boodaan feerihiisi baa iskhilaafaya, intii laisku jejebiyey iyo xagga xagga isu doomaraya. Falaa yazaalu fiiha ka zuuli maayo mucadaban nin ku lagu cadaabayo xataa yabcathu llahu ilahay uu ka soo bixiyo min maljicihi dalik, ilaa adhow qiyaamaha laga soo baxo saa unbuu cadaabay qabrigu ku cadaabay. Alqabru ima rawdatun min riyaadi aljanna wa ima xufratun min xufari naar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal maa min xaafidayni ma jiro laba malag ee xaafidayna rafacaa ilallahi ilaahay u kor noqonayo maa xafidaa waxay xifdiyeen oo min leylin aw nahaarin, wixii camal ay xifdiyeen min leylin ay xifdiyeen ow nahaarin, oo fa yajidu llahu ilaahay uu helayo fii awali saxiifati saxiifada awalkeeda iyo wa fii aakhiri saxiifa khayran khayr. Awalkii khayr buu ku bilowday, dhexda hadduu rabo dembiga ha sameeyo qofkii, aakhirka dambena khayr. Ilaa qaala allahu tacala ilahay wuxuu leeyahay ushidukum waxaan idin markhaati gelinayaa annii anigu qad kafartu inaan dhaafay oo licabdii addoonkayga inaan u dhaafay maa bayna darafayi saxiif, saxiifada wixii labadeeda dhinac u dhexeeyo, hadduu khayrna ku bilowday khayrna ku khatimay wixii udhexeeya waa iska dhaafay buu ilahay leeyahay. Ilahay wuu ka deeq badan yahay inuu labada darafna yani aqbalo waxa ka dhexe waxa dhexdaana uu radiyo. Karamka ilahay baa ka waasacsan. Rawaahu Tirmidi baa wariyey fi ljanaa-is. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas bni Malik can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu man kaanat alaakhiratu aakhira ninkay noqoto hamahu murugtiisa, jacala allahu ilaahay wuu yeelayaa qinaahu qaninimadiisa fii qalbihi, qalbiga unbaa qaninimo loo gelin. Wa jamaca lahu ilaahay wuxuu u ururinayaa shamlahu xawaa'ijtiisa iyo danihiisa o dhan baa ilahay baa usoo ururinaya. Wa atatu dunya adduunyadina way u imaanaysaa, wahiya raaqimatun ayadoo sandullaysan bay u imaan. Waman kaanat idunya adduunya ninkay noqoto hamahu murugtiisa, jacala allahu ilaahay wuu yeelayaa faqrahu faqrigiisa bayna caynayhi labada indhood unbaa loo saaray. Wa faraqa calayhi shamlahu umuurtiisa iyo xawaa'ijtiisa oo dhanna ilaahay baa kala geynaya. Walam yaatihi min addunya addunya ka heli maayo ilaa maa qudira lahu wixii loo qadaray moog mar hor looga qadaray waxaan ka heli maayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal ina likulli shayin shay la arkay wuxuu leeyahay shiratan nashaado iyo farax buu leeyahay nashaado. Walikulli shiratin waaya nashaadadii la arkana fatra go-id bay leedahay fatro. Fain kaana saaxibuhaa saaxiibkeeda hadduu yahay Waayo sadada mid sawaabka raadiye waqaaraba dhexdhexaystay, farjuu khayr u rajeeye. Wain ushiira ilayhi bilasaabici, laakiin faraha haddii lagu taago, falaa tacuduu, waxbaa ku tirin, waxba maa qofkaas. Qof kastoo yani un dadaal sameeyey ama nashaado sameeyey, markay fatro gasho, hadduu ahaa qof waaya sawaabka iyo xaqa ku dadaalaya ee dhexdhexaystay, khayr u rajeeye. Hadduu laakiin qof faraha lagu taagayo, faraha lagu taagay, walow yani waxaa faraha lagu khayr uu yani khayr wax u eg buu samaynaya, laakiin farihii baa lagu taagaya. Ya falaa tacuduuhu, waxba ha ku xisaabina, ya waxba ha ku xisaabina. Waayo xadiis kalea waxaa ku sugnaay uu nabigu yidhi alayhi salatu slam: bixasbi imri'in, qofka waxaa ku sugan, min ashari, shar waxaaba ku kaafisa qofka ugu filan, an yushaara ilayhi bilasaabici, faraha lagu taago, fii diinin aw dunya, ilaa man casamahu llahu tacala, ninkuu Ilahay ilaaliya mooye. Waakaas hadday diin iyo khayr tahay waxa faraha lagu taagaya, waa zallo, waa simbiraco. Hadday yani shar tahayna dee waaba sharde, haddii mar fara mar laysu kaa sheego shartaada. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal alay waslam qaal: ina Allaha Ilaahay yaquulu, wuxuu le: ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii, cibaadadayda u faaruq noqo, amla-u waan buuxinaya sadraka, laabtaada, ghinan, haninimo, wa asudu faqraka, faqragaagana waan duudayahay. Wa ilaa tafcal, haddaada yeelin oo cibaadadayda u soo faaruq noqonin, mala'tu yadayka, gacmahaaga waxaan ka buuxin shuqlan, walam asuda faqraka, weligaana baahidaada ma duudayo. Ilahay orodna waa kaa dhammaaday iyo suxulduub, wax baahidaada oo ba'aysana ma jiro. Maalin la arkay sii kala daadinaysaa. Rawaa hadihi halaata Tirmidi. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaal: ataacimu Shaakir, ninka wax bixinaya, wax nafaqaynaya, dacaamka bixinaya, haddana ku shukrinayo, bimansilati saa'imi saabir, nin maalinkii soomayo oo yani haddana ku sabrayo ayuu la ajir yahay wey. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariye, Axmed walxaakim. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: kuntu khalfa nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayaan ahaaday, yowman, maalin. Faqaala wuxuu nabigu: yaa ghulaamu, wiilkan yarow, inii ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelimooyin. Ixfad illaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, wuu ku ilaalinaya. Ilaahay awaamirtiisa ilaali, wuu ku xifdinayaa. Ixfad illaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, waad heli, tujaahaka, hortaadaad ka heli. Haddaad Ilaahay awaamirtiisa xifdiso, nasrigiisa iyo kaalmadiisa hortaada ka heli. Idaa sa'alta, haddaad wax su'aalanaysa, fas'al illaha, Ilaahay su'aalo. Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbaysa, fastacin billahi, Ilaahay ka kaalmo dalab. Waclam, ogow, ana alummata, ummaddu, low istamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin, wax inay kugu anfacaan hadday damcaan oo isugu yimaadaan, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, ilaa bishayin, shay ma ogiye, qad katabahu Allahu lak. Wax ummaddu kuu qabatay ama ay kuu tareen haddaad aragta, waa wax Ilaahay horay kuugu qadaray. Walow ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shay, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin moogiye, qad katabahu Allahu calayka, Ilaahay uu kuu qadaray. Ruficat ilaqlaamu, qalamkii waa la kor yeelay. Wajafat isuxufu, suxuftiina way angegtay. Kol horaa la qoray waxaas, umuurta waa laga faaruqay. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey can Anas can Xasan bin Caliy radi allahu canhuma can nabiy sal lay slam qaal: dac, ka tag buu nabigu yidhi, maa yariibuka, wixii ku shaki geliyo, ilaa maa laa yariibuka, waxa aan shakiga lahayn xaggiisa aad. Fa ina sidqa, runtu, dumaaninatu weeye. Maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, fa ina sidqa, runtu, dumaaninatu weeye, wa ina alkadiba, beentuna, riibatun, shaki wey. Rawahu Tirmidi wa Axmed ibn Xibaan. Can Shadaad bin Aws radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: alkayis, ninka caaqilka, man daana nafsahu, naftiisa ninkii xisaabo wey, oo camila, u camal falay, limaa bacda almowti, geerida waxay ka dambayso. Waalcaajis, ninka doqonka, man atbaca nafsahu, naftiisa ninka raacinayo weeye, hawaaha, waxay jeceshay, naftu waxay jeceshahay buu raacinayaa. Watamanaa cala Allahi alamaani, watamanaa, wuxuu tamani cala Allahi alamaani. Allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: halaatatun, saddex, yuxibuhum Allah, Ilaahay baa ka raadi noqonay, wa halaatatun, saddexna, yubqiduhum Allah, Ilaahay baa u cadhoonay. Faama aladiina, kuwa, yuxibuhum Allahu, Ilaahay uu jecel yahay, farajulu, nin weeye, ataa qowman, qowm buu u tegey, fasa'alahum, wuu su'aashay, billahi, Ilaahay buu ku su'aalay. Inbaa intuu yimid buu Ilaahay dartii waxay siiya. Walam yasaluu, ma su'aalanin oo liqaraabatin, qaraabo uma su'aalanin, qaraabo ugu imaanin, baynahu iyo wa baynahum ahaatay, qaraabo ka dhexaysa. Famanacuuhu, way u diideen, waxba kuuma haynaa le. Fatakhallafa rajulu, nin baa gadaal u haray, biacqaabihim, yacni markay kaceen ay dhaheen waxba kuma siinayno, buu nin gadaal u yar harayoo, faacdaahu, wuu siiyey, siran, si hoos uhu wax u siiyey ninkii wax su'aalanay. Laa yaclamu, xaanuuna ogeyn, bicadiyatihi, cadiyadiisa iyo bixintiisa, ila Allahu tacaala, Ilaahay unbaa og, iyo waladii acdaahu, midka uu siiyey un. Oo buu yidhi waxaad su'aalisa waa kana, qaado ord. Ninkaa Ilaahay baa ka raali noqonaya sadaqada sidaa yani yaa u siraystay wey. Wa qowmun weeye ka labaad, qowmun saaruu socday leylatahum, habeenkoodii oo dhan bay guurayeen.
Xataa idaa kaana nawmu, hurdadii markay noqotay, axaba mid la jeceyl badan yahay ilayhim xaggooda mima yucdalu bihi, wax alla wixii loo dhigayo, wax walba markay hurdadii ka jawaab, markay daaleen, habeenka dhan u socdeen, u guurayeen. Fa wadacuu ru'uusahum, madaxoodii bay dhigeen oo waxay dheheen, war bal aan degno, waan iska nasanne. Meeshii bay degeen, nin walba waa istuuray. Faqaama axaduhum, midkood baa kacay, yatamallaqunii, asagoo aniga ijecelayo, yani yataxababunii, asagoo ijeclaanayo, yatluu aayaati, aayaadkaygana akrinay. Caawo dhan baa lasoo guuriyey, waa la daala, dadki way daateen soo maa. Markaasuu salaada la istaagay, qur-aankana akrinay. Kaana waan aad aad baan uga raali noqonayaa buu Ilahay leey. Wa rajulun weeye kan saddexaad, kaana fii sariya, ilaaluu watay, falaqiya alcaduwa, cadowgiibuu la kulmay, fahuzimuu, waa la jebiyey, way yaadeen, markaasaa la jebiyey, waa laga batay. Fa aqbala bisadrihi, laabtiisi wuxuu u qaabiliyey cadowgiibuu iska qaabiliyey markii asxaabtiisii la laayey, xataa yuqtala, ilaa la dila, oo yuftaxa lahu, magaaladii loo furo, iska dagaalamo. Ninkaana waa ka raali noqon buu Ilahay leey. Wahalaathatu, saddexda, aladiina yubqiduhum Allahu, Ilaahay uu cadhoonayo, ashaykhu zaani, oday waayeel oo zaani ah, waalfaqiiru lmukhtaal, nin faqiiro waxba aan haysanin haddana shaafeertan iyo xarago badan, iyo walqaniyu, nin qani oo xoolo leh oo taajir oo aqdaluumu, haddana dulmi badan ee ummadda dulminay. Ya saddexdaas Ilahay caradiisaa ku dhacay. Rawaahu Tirmidi wa Ibni Xibaan walxaakim can Abi Saciid radi Allahu canhu qaal, dakhala Rasul lah sal alay wasalam musalla, nabiga ayaa wuxuu galay musalla, meeshii makaanu tuka, makaanu salaadkii wey. Fa ra'aa, wuxuu arkay naasan, dad, kaanahum ayagu waaye yaktarishuuna, ya kaanahum yaktarishuuna. Fa ra'aa, wuxuu arkay naasan kaanahum ayagu waaye yaktashiruuna de, yaktashiruuna, loola cadaynayo, qoslayo ayuu arkay nabigu, afkay cadaynayaan, way ka cadaynayaan. Faqaala wuxuu yihi nabigu, amaa inakum idinku low aktartum, haddaad badisaan, dikra haadimi ladaat, macaanyaalka kii tagsiinaya waa mawdkiye, la shaqalakum, wuu idinka shuqlin lahaa, camaa araa, waxaan arkaya qosolka. Fa aksiruu, badiya, dikra haadimi ladaat, macaanyaalka midka tagsiiya almowtu, mowt weeye, kaas yani xusidiisa badiya, mowtka ka cabsada wa. Fa inahu shaniya lam yaati, ma yimaado cala yani qabri yawmun maalin ilaa takallama fiihi. Fainahu lam yaati cala alqabri yawmun, qabriga ma soo mara, yawmun maalin qabriga ma soo maro, ilaa takallama fiihi, waa hadlaya, qabrigii baa hadli. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, ana baytulqurba, yani beytkii cidladaan ahay, qariib, qariibnimada gurigeedii, wa ana baytulwaxdati, beytkii cidlanimadaan ahay, wa ana baytu turaabi, beytkii carradaan ahay, wa ana baytu duudi, ay gurigii dixirigaan ahay. Qofka halkaan la dhigo bes dixiriga unbaa meeshaan buu ku baaliyoobaya. Faidaa dufina alcabdu, addoonka haddii la duugo, almu'minu, qaala lahu lqabru baa wuxuu leeyahay, marxaban wa ahlan, soo dhaweyn wanaagsan baa kuu sugnaatay, ahal wanaagsan baad u timid. Amaa in kunta waxaad ahaatay laa xabba man yamshi calaa dahri, dadka korkayga ku soconayo midka aan ugu jeclahay waayo ilaya, aniga xaggayga. Amaa in kunta, amaa inhushaani kunta waxaad ahaatay laa xaba man, qof midka loogu jecel badanya, yamshi soconaya, calaa dahri ilaya xaggayga. Fa idaa wallaytuka, maanta haddaan ku tawaliya, alyawma maanta oo wasirta ilaya, aniga aad ii timid, fasataraa, waad arki doontaa, saniicii bika, waxaan kugu sameeyo. Saasuu qabrigu leeyay, waxaan maanta kugu sameeya arki doonta. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fayatasicu lahu madda basarihi, ishiisu intay aragtaa qabrigii loo waasicinaya, yuu waasac noqonaya. Wa yuftaxu lahu, waxaa loo furayaa, baaban ila aljanna. Waidaa dufina alcabdu lfaajiru, addoonka faajirka ee faasiqa haddii la duugo, aw ilkaafiru, gaalka, faqaala lahu lqabru, qabrigii baa wuxuu u leeyahay, laa marxaban walaa ahl, soo dhoweyn kuma sugnaanay wanaagsan, ehel wanaagsanna oo maadatin khayr beelaad ahay. Amaa hoy in kunta, amaa hoy inuu shaaniya kunta waxaad ahaatay la abqadla man, ruux midka loogu carabadanya, yamshii soconaya, calaa dahri, dhabarkayga, ilaya, aniga xaggayga, wax korkayga ku socdo, arlada dushiida ku socdo waxaan ugu necbahay baad ahayd. Fa idaa wallaytuka, mar haddaan ku tawaliya, alyawma maanta oo wasirta ilaya, anigaa gacanta iisoo gashay, fasataraa, waad arki doontaa, saniicii bika, waxaan kugu sameey. Qaala wuxuu yihi nabigu, fayaltahimu calayhi, wuu isku soo dhegayaa qabrigii, xataa taltaqiya calayhi, waayo labada qabrigi labadii derbi ilaa ay kulmaan oo watakhtalifa adlaacuhu, feerihiisu ay isdaba maraan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigu biasaabicihi, farihiisa ayuu sidaa u ishaaray, fa adkhala bacdaha fii jawfi bacdin, saasay feerihiisa isu daba marayaan intuu nabigu labada faro, labada gacmood saa isugu shabakeeyey farahoodii wey. Qaala wuxuu yihi nabigu, wayuqayid allahu lahu, Ilaahay wuxuu u taagayaa, u sakhirayaa, 70 tiniinan, ay sucbaanan waay, 70 mas weeye oo waaweyn, Low ana waaxidan oo minhaa mid masaskaa ka mida nafaqa hadduu afuufo fi lardi maa ambatat shay-an, waxba maysa soo bixiseen, maa baqiyatu dunya, adduunyada intay jirto. Hal mid oo ka mida hadduu ardada afuufo suntiisa keliya, wax nabaad oo ka soo bixi lahaa ma jirto. 70-kaas mas baa mar yaasaa u qarinay. Fayanhashnahu way qaniinayaan, wayakdishnahu way dhaawacayaan, xataa yani xataa yufdaa bihi ila alxisaabi, ilaa qiyaamaha xisaabta loo soo taago way. Intaa unbaa cadaabka lagu waday. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yiri sal alay wasalam: inama alqabru, qabrigu, rawdatun beer weeye min riyaadi iljanna oo xufratun god weeye min xufari naari. Rawahu Tirmidi. Wa canhu can nabi an Abi Hurayrata can nabi sal alay slam qaal: man akala, ninkii cuno, dayiban wax xalaal ah, oo wa camila camal sameeyo, fii sunnatin, sunnada ku camal falo, oo wa Aamina naasu, dadkuna ay ka aamin noqdaan, bawaa'iqahu, shartiisa, dakhala jannata, jannadu gelaya. Faqaala rajulun baa wuxu yidhi: yaa rasuul Allah, ina haadaa midkan alyawma, ina haadaa kaas waxaa sifadaa le, alyawma maanta, fi naasi dadka lakasiirun waa ku badan yihi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wasayakuunu fii quruuni min bacdi, qarniyaha iga dambeeyana waa imaan doonaa dad mu'miniin oo saa u wanaagsan, waxa xalaashaa quudanayo, sunnada nabiga ku camalfalaya, dadkana shartooda ka ilaalinayo. Qarniyaha iga dambeeyana waa ku badan yihiin buri nabigu. Wasayakuunu fii quruuni min bacdi way. Rawahu Tirmidi walxaakim, wallahu aclam aclam.
Bifadli illaahi tacaala, jannada gelideedu bifadli illaahi, ilaahay fadligiisuu ahaaday, tacaala koraayay. Fadliga ilahay unbaa lagu galaa, camal laguma galo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: qaaribuu dhexdhexaysta, wasadiduu toosnaada, sadiduu toosnaada, qaaribuu dhexdhexaysta, wasadiduu toosnaada. Oo yani muqaarabadu waxaa weeye, waayahay, qaaribuu min almuqaarabati baa laga keenay, waayo tawasudu fi lcamal, camalkoo la dhexdhexaysta wey. Wasadiduu toosnaada oo udlubu sawaaba, sawaabka dalba, sawaabka raadiya. Waclamuu ogaada annahu shaniya lan yanjuwa axadun, axadna kori maayo oo minkum adinka idinka mida, bicamali camalkiisa ku kori maayo. Ruux camalkiisa ku badbaadayo ma jiro. Aya falaysa axadun yunjiihi min annaari camaluhu, camalkiisa uu badbaadinayaa ma jiro. Walaa yudkhiluhu ljanna, uu gelinaayo. Aya xataa wala nabiyu ba allaha ka dhiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa an yacumahu allahu bifadlihi wa raxmatih. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, walaa anta, adigana camalkaagu janno ku gelin maayo miya? Qaala wuxuu yihi nabigu: wana ana, aniguna igelin maayo, ilaa an yataqamadani Allah, ilaahay inuu igeliyo mooyaane, biraxmati naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, fadli asaga xaggiisa ka ahaaday. Wa fii riwaayatin: laa yudkilu axadan, axadna gelin maayo, minkum adinka idinka mida, camaluhu camalkiisu aljannata janno gelin maayo. Walaa yujiiruhu ka badbaadin maayo, min annaari naarna kama badbaadinayo. Walaa ana, anigaba allaha ka dhigay, aniguna xataa iga badbaadin maayo, jannana ima gelinaayo, ilaa biraxmati naxariis oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday inay igu dhacda mooyaane buu nabigu leey. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula llahi sala allahu wasalam, ana rasuula Allah, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: sadiduu toosnaada oo sawaabka iyo xaqa raadiya, waqaaribuu dhexdhexaysta, wa abshiruu bishaaraysta oo camalka yarka oo samaynaysaan in ilaahay sawaab weyn idinka samaynayo ku bishaaraysta waay. Wa abshiruu bishaaraysta, fa inahu shaniya lan yudkhila aljannata, jannada ma gelinayo, axadan axadna ma gelinayo, camaluhu camalkiisu ma gelinayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, adigana camalkaagu janno kuma gelinayo miya? Qaala wuxuu yihi nabigu: walaa ana, anigana camalkaygu janno ima gelinayo, ilaa an yataqamadani Allah, ilaahay inuu igeliyo moogay, minhu xaggiisa, yani biraxmati naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Waclamuu ogaada ana axaba alcamal, camal midka loogu jecelyahay, ilallahi ilaahay xaggiisa, adwamuhu midkuu qofku daa'imo weeye, wain qalla haba yaraade. Camalka la daa'imayo weligiiba la wadayo, kaasaa ilaahay ugu jecel yahay, raalli uu ka yahay. Wax marna laga tegayo marna la samaynayo ma fiicno. Fa axabu lcamali cinda Allahi maa daama, wixii daa'imo weeye, wain kaana qaliilan. Wa sabaqa hada fi kitaabi alislaam waliimaan baan kusoo marnay. Fatadaxa min hada, waxaa ka caddaaday axaadiisan, ana dukuula aljannati, jannada gelideedu, bikhaalisi fadlillaahi tacaala, jannada gelitaankeedu bikhaalisi fadlillaahi tacaala, waa ilaahay fadligiisa oo khaalis oo baraxla, wax kaloo janno lagu gelayaa ma jiro. Walaa yastaxiquhaa, jannada ma mutaysanayo, axadun axadna, bicamali camalkiisa kuwa mutaysanaya. Wain cabadallaha, ilaahay haba caabudo oo min awali dunya ilaa aakhiriha, lianna camalahu camalkiisu yantahi wuu dhammaani, wa naciimuljannati jannada nicmadeeduna khaalidun weeye, wax lagu waarayo, laa yantahi.
Hadde wax dhammaanayo wax yani miyaa muqaabil isu noqon karo? Waxaan weligiiba dhammaanayn. Intii aad camal fashaa lagugu abaalmariya haddii la yidhahdo, hadde abaalmarinteedi way dhammaanay, waxay camalkaa wax qadar ku eg bu ahaa, jannaduna ma dhammaanaysa de. Ay acmaal acmaashu tawfiiqu, yani tawfiiqun iyo wa cinaayatun min Allahi tacaala. Acmaashu, camalkan iyo cibaadadan aad samaynaysa, waa waafajin Ilaahay, waa cinaayo Ilaahay xaggiisa kaaga dhacday oo xag Ilaahay baaba lagaa jeclaaday. Waliana aljannata, jannadu, silcatullaahi, Ilaahay badeecadiisii weeye, alqaaliya allatii laa yaqdiru calaa hamaniha axad, hal axad oo goyn karaba ma jiro. Waa badeecada Ilahay, waa qaali. Alaa ina silcat Allahi qaaliya, alaa ina silcat Allahi aljanna, soo nabigu ma dhihin? Marka waxa goyn karaba ma leh. Walaa yuraddu, lagu radin maayo qowluhu tacaala: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Ilaahay wuxuu iibiyey mu'miniinta, wuxuu ka iibiyey anfusahum, naftoodii, wa amwaalahum, biana lahum aljanna. Meeshaa janna la ballan qaaday haddii maalka la bixiyo, fii mardaatillahi lagu bixiyo, nafta lagu bixiyo oo la jihaado, in Ilaahay janno uu qofka ugu bedelaya qofkaas. Wa qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa: udkhulu ljanna bima kuntum tacmaluun. Hadda waxaa loo leeyahay mu'miniinta: udkhulu ljannata, jannada gala, bimaa kii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameey, camalka aad samayn jirteen jannada ku gala baa la leeyahay. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bimaa kuntum tacmaluun baa Ilahay leeyahay. Tilka taas aljannatu janno weeye, allatii taasoo uuristumuuha laydin dhaxasiiyey. Maxaad ku dhaxasheen oo ku hesheen? Bimaa kii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fal. Aayadahaas iyo naxwa wixii la mida oo mimaa yadullu waxaa ku tusinaya calaa ana aljannata, jannada, bilacmaali, camalka in lagu gelayo, lagu radin maayo kuleeyahy. Liana almuraada minha, waxaa looga jeeda ana alacmaala, acmaashii iyo walhidaayata, hanuunku, sababun, sabab bay u tahay fi ljanna, walaysat bimuujibatin laha, ma waajibinaysa. Waa hanuunka iyo waddada khayrka oo la qaado waa sababtii jannada lagu geli lahaa, laakiin ilaa wa ilaa khayrkaasaa janno ku geyni lama jismin karo. Jannada fadliga Ilahay baa lagu gala. Laakiin acmaashu maxay tarayaan haddaba haddaan jannada lagu gelayni? Darajaadka jannada lagu helaa. Jannada fadliga Ilahay baa lagu gala. Qofka ehlu jannaha Ilaahay baa mar hore u qadara, u qoray. Jannada markaad gasho darajaadka dhexdeeda ayay acmaasha lagu helaa, waay waa lagu kala darajo badan yahay. Kama fi hadihi alaxaadiisi aw qiila ina alacmaala lilmanaazili fi ljanna udkhuluha bimaxdi fadli illahi, kama ruwiya udkhuluha bifadli illahi waqtasimuuha biacmaalikum. Saasaa soo aroortay. Fadliga Ilaahay jannada ku galo oo markaad dhexdeeda gashaan wax manaasisha iyo jannada darajaadkeeda ku qaybsada, acmaashiina ku qaybsada. Ay rawaahuma sheekhaan baa wariyey labadaa riwaayo, Muslim iyo Bukhaari, wanasaa'iyu baa wariyey. Nasalu llaha aljana wanacuudu bihi min annaar. Rafcu lamaana, amaanada koryeelideeda yaa halka laga gelay, yani bayaanu nuzuuli lamaanati fi nnaasi wa rafcihaa minhum xataa yakuna alamiinu kalmacduum ay aw macduuman ilaa uu noqdo. Amaanada marka hore waa la soo dejiyey, dadkuna waa laga heli jiray amaanada. Marka dambena akhir zamanka waa laga koryeelaya ilaa hal qof oo aamin aba la waayo. Waryaha Aamina baa laleeyahy, ma la helayo, wuxuu noqonayaa wax casiiz oo aan la helayn. Can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: xadatanaa rasuulu llahi baa noo sheekeeyey sala allahu alayhi wasalam xadiisayni, laba xadiis buu nabigu noo sheegay. Ra'aytu axadahumaa, midkood waan arkay buuri Xudayfe, oo anigu waa goobjoog baaba ka ahaa, wa ana anigu antadiru laakhara, kii kalena waan sugayaa. Xadatanaa, nabigu wuxuu noo sheegay ana alamaanata, amaanadii, nazalad, in la soo dejiyey, fii jadri quluubi rijaali, ragga quluubtooda, quluubta asalkeeda in lagu soo dejiyey. Aljadru alaslu waay, qalbiga dadka yani asalkooda lagu soo dejiye oo waa wax Ilaahay ku dabeeceeye bay ahayd oo quluubta lagu yani lagu abuuray wey. Uma calimuu, markaa bacdigeed haddana way barteen, min alqur'aani, qur'aankii bay ka barteen. Uma calimuu min asunati, sunadii haddana ka barteen. Amaanada yani waa shay fidri ahoo diinta islaamka ka mida, haddana bilkasbi bay tacliim ahaan bay u barteen oo qur'aankii iyo xadiidkii bay ka barteen. Wa xadatanaa, nabigu haddana wuxuu noo sheekeeyey oo uu noo sheegay can rafcihaa, amaanada in la kor yeelay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yanaamu rajulu, nin baa seexanaya, annawmata, hurdo, fatuqbadu lamaanatu, amaanadii baa la qibloon, min qalbihi, qalbigiisaaba laga qaadi, fayadalu, wuxuu noqonayaa, asaruhaa, raadkeedii, misla asari lwaqti, barta oo kale, bar meeshaan ka madow oo kale, saasoo kale meesha amaanadu ku taallay yaa intii laga qaaday bar madow noqon. Uma yanaamu, wuu seexanaya haddana, annawma, fatuqbadu lamaanatu, fatuqbadu, waa la qiblooni amaanadii, fayabqaa asaruhaa, raadkeedii wuxuu noqonayaa mithla almajli, ay humburka oo kale. Humburka qofku markuu meel ka gubto ama yani intuu yani wax ku shaqeeyo oo beer iyo waxbuu aada falay ama geeda iyo waxbuu guray, gacantiisa markuu faaska iyo masaartii waxba uu ku qabto, soo biyo ma galaan meesha, way humburaysaa, biyaa gelay, saasoo kale u noqonaya, humburkaasuu noqoni. Ay waxaa buluq yidhi ee meesha saasoo kale majliga noocaasa waxaasaa la yidhaha oo uu misaaliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam misla almajli.